Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan inaan idiin soo koobo taxaano kale oo sheekadiisa aad u macaan tahay. Waxaan lagu magacaabaa Cinderella Game. Intaan muuqaalkeena guda gelin, sidii caadeedna waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid. Midda kalena waxaan arkay amaha muuqaalada like-tooda inay aad u hooseyso. Sidaa darteed muuqaalkan waxaan idinka rabaa 20,000 oo like in 24 saac gudahood uu ku gaaro. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaanayna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Hana. Waxaan arkayna inay tahay gabar yar oo qurux badan, laakiinse gabadha nolosha waxay u ahayd mid aad u adagtanaya carruurnimadeeda. Ayadana waxay kasoo jeedaa qoys agoomaha, waxaana lagu soo koriyey dhibaato iyo silac. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo la rabo in qoys uu korsado gabadhaanna, qoyskii ayada korsana wuxuu ku noqonayaa qoyskii ugu xumaa qof uu la noolaanayo. Waxayna ahaayeen dad cadow ay halkii ay waalid u noqon lahaayeen. Qoyskanna waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Kim, taas weliba arxan darneed, waana naag foolxun, waxayna u egtahay sidii jinni oo kale. Kimna mar walba waxay duleyn jirtay Hana, wayna cadaadin jirtay, waxayna ku khasbi jirtay inay cuntada u kariso, sidoo kalena guriga ay u nadiifiso, dharkan ay u dhaqdo. Hana ayadana weli waxay iskeed ilmo yar, sidoo kale aad ay u tabar yareed, mana aysan iska difaaci karin, xataa hadal kumaysan celin karin ayada. Isla markaasna cabsi darteed afkeeda ay iska xiran jirtay. Xanuun walbo ayada loo geysan jirna qalbigeeda ayay ku haysan jirtay. Dhan kale haddana waxaana la baryaa gabar la magacaabo Safiya. Gabadhan waa gabar taajirada, waxayna haystaa wax kastoo gabdhaha iyada asaageeda ay ku riyoon karaan. Hooyadeedna waxay iska leedahay shirkadaha ugu waaweyn Kuuriya, waxaana loo aqoonsanyay in ayada ay tahay naag ganacsataa, taas weliba aad caan u ahayd. Aabaheed asagana aad ayuu jeclaa, mar walbana wuxuu siin jiray wax kasta oo ay rabto. Safiya iyada walaalo ma aysan lahayn, laakiinse waxay nolosheeda ila qaadan jirtay gabar adeerkeeda u dhalay oo lagu magacaabo Sohi, taas weliba u dhaqmi jirtay sidii walaasheeda saxda oo kale. Wax kastoo Safiya ayada aysan isticmaalayna Sohi ayay siin jirtay. Labada gabdhoodna ayaga waxaan kuwa aaba kala maarmi karin. Maalin maalmaha ka mid, Safiya waxay jeclaysanaysaa inay soo booqato jasiirad. Aabaheedna waa uu ka ogolaanaya, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in Sohi ayadan ay raacayso. Kadib markii hooyada Mayuun ay ka codsan in ayadan ay soo raacdana, hooyada ayadan ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga shaqo badan ayaa ii taalo," waxayna ka ballan qaadaysaa inay dhow ay kula soo biiri doonto. Dhanka kalena waxaa arkayna Haana ayadan guriga ay iska joogto sidii caadada ahayd, waxayna diyaarinaysaa dhala caanee, taas weliba ay siinaysa walaalkeeda ka yar si keys ahna Kiim ninkeeda, kaas weliba asagana cabtooy ah ayaa ugu wacayo. Ayadana si degdeg ilmihii meesha ay dhigaysaa, waxayna ilmihii agtiisa uga soo tegaysaa koob caanaha, kaas weliba aad u kululaay. Kadibna waxay u imaanaysaa ninkii si ogaat wax uu ka rabo. Ninkii cabtooyga asagana wuxuu ku qasbay inay u haysto, sidoo kale ay u ciyaarto. Haana ayadoo ka cabsanaysa inuu garaacana, ayadoo aad u dhibsanaysan way iska aqbalaysaa, laakiinse ayadoo heysaysan ilmihii waa uu qaylinayaa. Ayakana markay soo ordaan waxayba arkayaan caanihii kulula oo ku daatay ilmihii yaraa gacmihiisa. Intaas kadibna ayagoo aad u argaxsan waxay isla markii usoo cararayaan isbitaalka. Kadibna Kim waxay ayadoo dhan dusha ka saaraysa Haana, ayadoo weliba ku qaylinaysa, isla markaas si xun ay u garaacaysa. Haana ayadan ma isdifaaci karto, waxayna og tahay in haddii Kim ay gurigeeda ay ka buriso inaysan heli doonin meel kale oo ay ku hoyato. Qalbigeedana waxaa gaaranaya jab aad u weyn. Sidoo kale waxaa arkay in rajadeedan ay ka quusatay, laakiinse nasiib wanaag isbitaalkaas waxaa jooga wiil yar, kaas weliba gacanta ku haya kaamirad, wuxuuna duubaa wax walba oo meesha ka dhacaya. Kadibna wuxuu wanjabayaa Kim, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga haddii Haan aadan faraha ka qaadin, aniga waxaa fiidiyo aan gudbin doonaa booliiska." Kimna ayadoo cabsi dareemaysan waa isdejinaysaa, kadibna meesha isaga tegaysaa. Intaas kadibna Haan waxay mahadcelinaysaa wiilkii, labadiina waa isbaranayaan. Wiilkiina wuxuu isugu sheegay magaciisa loo Juun. Kadibna ayadoo xiiseynaysa hadaladiisana waxay weydiinaysaa sababta isbitaalkan u imaaday. Juunna wuxuu u sheegay in asaga xataa uu qabo xanuun dhanka wadnaha, wuxuuna kuna aniga isla maanta ayaa qaliin lagu sameynayaa. Lacagta qaliinka lagu sameynayaan waxaa bixinaysa haweeney caana, taas weliba ganacsata. Kadib ayagoo wada sheekaysanayana, wiilkii yaraa hooyadiisa ayaa wacay si sawir looga qaado asaga iyo weliba naagta deeqda bixinayso. Isla markaasna waxaana la baryaa naagta magaceeda loo Eugene. Juunna aad ay ugu mahadcelinaya, wuxuuna ballan qaadayay in maalin maalmaha kamid uu wanaageeda u abaalgudi doono. Intaas kadibna Haan markay guriga kusoo laabanaysana, Kim ayaa markale soo dabuursanaysa iyadoo weliba aad u xanaaqsan, waxayna rabtay inay garaacdo Haana. Ayaduna way kasoo cararaysaa, waxayna kusoo dhuumanaysaa gaari gadaashiisa. Gaarigaas gudihiisana waxaa ku jira Safiya iyo weliba Sohi. Safiyana waxay Sohi ay ku qancinaysa inay gaariga banaanka uga soo baxaan si ay badda ugu soo nastaan inta aabahood uga soo laabanayo, laakiin Sohi markale waa diidaysaa maadaama ay walwalsaneed. Laakiin Safiya waxay ku dhiirigelinaysaa inay soo baxdo, xataa waxay siinaysaa koofiyadeeda aad kuu jecleed. Labadoodiina waxay usoo degayaan xeebta. Intaas kadib dabeyl xoog leh ayaa meesha ka kacayso, koofidii Sohina isla markiiba ay duulaysaa. Kadib ayadoo cabsanaysa laakiinse haddana dhiiranaan isku qasbaysana, Sohi waxay isku dayaysaa inay koofidii ay soo ceshato. Safiya ayadoo walwalsanna waa iska soo raacaysaa. Dhankan aabood asagana wuxuu ku maqnaa meesha tiglada laga soo jaro. Dadkii meesha joogan waxay uga digaan in maanta duufaano badan ay jiraan, waxayna uga digaan in dabeelo ay imaan karaan, laakiin isaga uu diiday inuu dib ugu laabto maadaama uu ballan ka qaaday Safiya. Intaas kadib Safiya iyadoo raadinaysa koofiyadiina hoos ay ugu soo degaysaa jaranjaro, silan filaan meesha ay ka sibaxanaysaa, madaxayna dhul ku dhufsanaysaa. Sohina ayadoo aad u argaxsan waa ay qaylinaysaa iyadoo weli wareersan. Sidoo kale meesha qofna ma aysan ka dhoweyn. Kadibna waa ay soo ordaysaa iyaduna qof kasta u yeeray si ay caawimaad u siiyaan. Nasiib darsa aabood markuu meesha imaadan maba arkaya labadoodii. Kadibna waa uu wareeraya, asagana meel kasta ayuu ku baadigoobaya. Ugu dambeyntiina wuxuuba arkayaa Sohi. Kadibna wuxuu weydiinaya Safiya meesha ay ku sugan tahay. Ayadana intaysan u jawaabin, indhaheeda ay waxayba qabanayaan markabkii oo kusii fogaana dhanka dekadda. Kadibna ayadoo ka cabsanaysa inuu ayada u eedeeyana, Sohi waxay u sheegaysaa been, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga Safiya waxay igu dhahday musqusha ay aadaya." Adeerkeedna wuxuu ku amraya in ayada ay gaariga ku sugto, asagana wuxuu sii baadigoobaya gabadhiisa, laakiin Safiya wax raad dhan maba laga helayo. Dhan kalena Sohi ayadana waxay isaga dhex jirtay gaariga, ayadoo weliba indhaheeda ilmo ay ka buuxaan. Waxaan arkay inay cabsi dareemayso, waxayna ka cabsanaysaa in walaasheeda uu dhib uu ku dhaco. Dhan kalena Safiya markay amiirkeeda dib u soo heshaan, ayadana aad ay urgaxaysaa markay arkaysa inay markab ay saaran tahay. Kadibna waa iska oynaysaa, waa ayna qeylinaysaa.
Waxayna wacaysaa aabaheeda iyo hooyadeeda. Kabtankii markabkana waa uu maqlaya, wuxuuna u imaanaya dhankeeda si uu hubsado, laakiinse ayaduna waa ay sii oynaysa, waxayna ku celcelinaysa inay rabto inay aragto waalidkeeda. Intaas kadibna waxaa arkayna naagtii ganacsatadeeda Eugene ayaduna guriga kusoo laabanaysa, ayadii weliba Sohii hooyadeeda, waxayna sheegaysaa in maanta ay warar ka daawatay cimilada inay aad u xun yihiin. Arrintan waxay cabsi ku ridaysaa Sohii hooyadeeda. Kadibna si degdeg ninkeeda ay wacaysaa, waxayna weydiinaysaa inay jasiiradda ay tagaan in kale. Safiya aabaheedna wejigiisa waxaa laga dareemayaa walwal, asagana maba uusan aqoon si ugu jawaabo, maadaama sidii saxdaa Safiya ay dhan la weysan yahay. Ugu dambeyntiina wuxuu u sheegay runta, wuxuuna ku dhahay Safiya way iga luntay. Eugene yaab iyo argagax ayaa kasoo haray, ayadana maba aaminaysa hadalkan ay maqlaysay. Isla waqtigaasna Hana ayadana waxaa soo laakiyay ninkeedii cabtooyiga ahay, isagana guriga ay xoog ugu soo celinaya si bahalnimo ay inuu garaacay. Markii uu dhammeeyey garaacistiina haddana wuxuu kusoo tuurayaa banaanka, ayadana banaanka roob iyo baraf uu ka da'ay. Ayadana waa iska oynaysaa, waxayna iska taagaysaa banaanka iyadoo weliba qabow daran uu jiray. Dhankan Eugene ayadoo qalbi jabsanna waxay si degdeg ugu soo cararaysaa saldhigga booliiska, waxaana meesha jooga Safiya aabaheeda. Intaas kadib markay meesha imaatana waxayba arkaysaa in warkuu ninkeeda u sheegay uusan been ahayn. Booliiskiina run ahaantii waxay baadigoobayeen gabadheeda. Kadib ayagoo meesha joogan booliiskii waxaa u maanaa wicitaan, waxaana lagu dhahayaa nin kalluumaystada ka mid ah wuxuu soo sheegaya in doombada dhexdeeda uu ka helay gabar yar, taas weliba dul sabeynaysa. Qof walbaana wuxuu aaminaya in gabadhaas ay tahay Safiya, laakiin Sohi ayada cabsi weyn ayay galaysaa. Ka hor intaysan booliiskii faahfaahin badan aysan helin, qadkii ayaa go'aya. Isla waqtigaasna dabeelihii roobka ee xoog gala ayaa waxay sabab u noqonayaan in habeenkaas aan la samayn karin wax gurmada. Markabka dhexdiisana waxaa arkayna kabtankii inuu isku daya inuu Safiya uu dejinayo, wuxuuna ballanqaaday in qoyskeeda uu si nabad ugu celin doono. Wuxuuna u xirayaa jaakadii badbaadada, kadibna wuxuu soo baxaya si ayadu wax ugu keeno. Waqtigaasna Eugene ayada nasasho dhan waa ay diideysaa, guriga inay joogtana maba aysan rabin, waxayna go'aansanaysaa inay xeebta ay joogto sidoo kale ay sugto. Maskaxdeedana waxaa weli ku jirta rajaeed in gabadheeda ay usoo laaban doonto, laakiin Sohii wejigeeda waxaa ka muuqata murugo, ayadana aad ay u cabsanaysaa. Islamarkaasna hooyada gurigeeda ay usoo celinaysaa, laakiin sintii jid kusoo jireen waxayba arkaysaa gabadheeda oo ilmeynaysa, sidoo kale aad u qalbi jaban, waxayna ku dhahaysaa maxaa kugu dhacay? Sohiina ugu dambeyntii runta ay sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa Safiya koofiyadda ay meel ugu dhacday, ayadana waa ay soo dabaracday meesha ayna kasii baxday, kadibna madaxa ayay meel ku dhuufsatay, anigana meeshii caawin lahaan ayadana waaba ka cararay. Hooyadeedna aad ay ula yaabaysaa, kadibna waxay ku dhahaysaa Sohii arrintaa qofnaha u sheegin, labadin bisnile hanugu ekaato, adigna qalad ma aadan sameyn, waxaas waxay ku dhacayeen waxay Safiya nasiib daradeeda. Anagana waxaa meeshan ka ogaanaa in Miyun, taas weliba Sohii hooyadeeda, in ayadana ay u dabeecad xuntaa sida Kim oo kale, waxayna go'aansanaysaa in Eugene ay ka qariyaan runta, taasoo weliba in Safiya ay si kiis doonta ugu dhacday. Dhankan lahaanana ayadoo meesha iska jiiftana qof deris ah wuxuu arkay ayadoo miir la'aan sidoo kale banaanka jiifto, waxaana si degdeg loogu soo qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen in gabadhan ay qabto caabuq daran, kaas weliba dhanka mandhicirada ahay. Kimtii xaasidadeeda isbitaalka ay soo cararaysaa si ogaatay inay dhimatay in kale, waxayna iska dhigaysaa in xaaladeeda darteeda u imaatay, laakiinse run ahaantii ayada waxay ka cabsanaysay in Hana ay sheegtay dhibaatada ayada u geysan jirtay. Markaas kadibna ayada xabsiga loo taxaabo. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa sarkaal booliis ka tirsan inuu helaya koofiyadii Safiya, taasoo weliba ku dhex jirta doontii badda gashay. Asagana sawir ayuu kusoo qaadaya, wuxuuna u geynayaa qoyskeeda. Eugene markii koofiyaddii indheheeda ay qabteen waa ilmeynaysaa, sababtaa koofiyaddan waxay isla koofiyaddii usoo iibinaysa Safiya maalintii safar ka horreysay, waxayna hubtaa in koofiyaddan ay leedahay gabadheeda. Laakiinse markii weydiis meeshii Safiya ku sugan tahana, sarkaalkii booliiska wuxuu u sheegay war naxdin, taasoo weliba ahayd doontaas ayada waa ay qalibmatay, kabtankiina meeshaas ayuu ku dhintay. Safiyana waxaa laga yaabaa inay badbaadi weysay. Eugene aad ayuu jabaysaa, kadibna waa ay miirbeelaysaa, dhulka ayna ku dhacaysaa. Laakiinse anaka waxaa ognaa runtaas weliba ee Safiya inay weli ay nooshahay. Ayadana waxay kasoo toosaysaa jasiirad aan la aqoon, sidoo kale xusuusta dhan ayaaba ka dhumaysa, mana istaqaan ayada xataa qofka ay tahay weliba meeshan sidii ku imaatay. Ayadana aad ay u wareeraysaa, mana taqaan wax meeshan ka socdo. Dhankan ayadoo isbitaalka la joogana, Hana waxaa u imaanaya booliiskii si u baaraan xadgudubyadii Kim ay u geysanaysay, waxayna weydiinayaan Kim adiga ma ku garaacday? Hana ayadoo cabsi dareemaysana waxay og tahay in dadkan meesha jooga ay ka tagi doonaan, ayadii Kimna bis ay isku hari doonaan. Sidaa darteed been ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga Kim si fiican ayay la dhaqantaa. Dadkii meesha joogan markay indhaheeda fiiraan waxayba ka arkayaan in gabadhan ay cabsi dareemayso, waxayna ka sheekanayaan in ayaka been u sheegayso, laakiinse ayaka caddeemaba aysan hayn. Silan filan June ayaa meesha imaanaya asagoo weliba wata kaamiradiisa. Sidoo kale June asaga wuxuu hore usoo duubay Kim ayadoo weliba garaacaysa Hana. Booliiskiina arrintan aad ay ugu farxayaan, caddeemahaas laga hel darteedna Kim ayadana waa la xirayaa. Intaas kadib Hana markii ugu horreysay waxay dareemaysaa badbaado. Isla waqtigaas Safiya ayadana waxay ku dhex wareegaysaa jasiiradda. Silan filan waxay imaanaysaa guri ay dad degan yihiin, waxayna soo gelaysaa guriga si ay cunto uga raadsato. Markii qoyskii guriga iskale ay meesha imaadeenna waxay gabadhii weydiinayaan qofka ee tahay, islamarkaasna waxay arkaan muuqaalkeed inuu nadiif yahay, sidoo kale dharkeed inuu baqaali yahay. Waxayna isku qancinayaan in gabadhan ay tahay gabar u dhal ninka tuulada guddoomiyaha ka ah, taasoo weliba lunta sanado ka hor. Ayakan waxay go'aansanayaan inay gabadhan ay haystaan ilaa ay ka ogaadaan waxay samayn doonto. Dhankan lahaan iyo Juun ayakan waxay bilaabeen inay wad ciyaarayaan, ayagoo weliba qosol wadaagaya. Islamarkaasna Juun sawir ayuu ka qaadaya. Haana aad ay ugu farxaysaa inay helayso qof aysan ugu naxariisanayo, waxayna ugu mahadcelinaysaa inuu ayada dhankeeda soo istaagay. Laakiinse waqtigaasna Eugene ayada murugada gabadheeda darteedna waxay bilaabaysaa inay Soohiyi u arkay sidii gabadheeda Safiya oo kale. Kadib dhankeeda ay usoo cararaysaa si ayada laabta u geliso. Arrintan waxay cabsi weyn ku ridaysaa Sohii. Eugene waa iska oynaysaa, waxayna ka baryaysaa in la caawiyo. Kadibna Miyon ay soo kala dhexgalayso, waxayna dejinaysaa Eugene, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa ogaata Safiya inay dhimatay, sidoo kale looma baanin adiga aa cabsi geliso Sohii." Sidii saxdan Miyon ayada waxay ka cabsanaysaa in gabadheeda ay runta ay sheegto, sidoo kale meesha ay musiibo ka dhacdo. Waxayna ku khasbaysaa Eugene inay qolkeeda iska tagto, sidoo kale ay nasato, si markii Safiya ay soo laabato aysan u arkin hooyada oo xaaladan ay ku jirto. Laakiinse nasiib darro, Eugene hadalkan way iska aaminaysaa. Isla waqtigaasna ayadoo saldhiggii booliiska la joogana, booliiskii waxay helayaan war kale, taas oo welibaad gabar isbitaal ku jirto. Gabadhan waxaaba loogu sheegay inay lamid tahay Safiya. Safiya aabeedna wuxuu si degdeg usoo aaday isbitaalkii, laakiinse markuu meesha yimaadan wuxuuba arkay in gabadhan aysan Safiya ahayn. Asagana qalbijab saa'id ayuu dareemaya, wuuna iska oynayaa, wuxuuna dadkii ka baryaa in la caawiyo, asaguna derbiyada qabsanaya, wuxuuna ku dhaarinaya in wax walba uu bixin doono haddii gabadhiisa uu helo. Eugene markii loo sheegay in gabadhaas aysan Safiya ahaynna, ayadana waa ay miir beelaysaa. Dhankan lahaana ayadana waxaa loo soo wareejinaya xarun cusub oo taas weliba agoomaa lagu xanaanaynaya. Ayadana ka hor intaysan meesha teginna, Juun ayaa wuxuu siinaya jin xarageed, taas weliba nasiib muujinayso, wuxuuna u sheegaya in jintan eed mid u suurtagelis qaliinkiisii wadnaa inuu ku guuleysto. Kadibna jinta ayuu xiraya, wuxuuna ugu duceynayaa in ayadan u noqon doonto nasiib wanaagsan. Isla waqtigaasna Safiya ayadana qoyskii helaya waxay u gudbinayaan booliiska. Ayadana waxaa loo soo qaaday isla xaruntii agoomaha. Ayadana weli xasuusta ayaa ka maqan, mana taqaano qofka ayada ee tahay. Si lama filaan ah, Safiya iyo Haan labadooda waxay isku arkeen isla xaruntii agoomaha. Intaas kadib Safiya markay gaariga kasoo degaysana, kubad ayaa si lama filaan dhankeeda ugu soo duulayso. Haanna waxay usoo cararaysaa dhankeeda si u difaacdo. Kadibna kubaddii ayada ayaba ku dhacaysaa, isla markaas dhiig badan ayaa kasoo daadanaya. Safiyana aad ay u argagaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa maasan tahay," waxayna ugu mahadcelinaysaa nafhurnimadii u muujisay. Laga soo bilaabo waqtigaasna labadii gabdhood waxay go'aansan inay saaxiibo ay noqdaan. Haanna waxay isbaraysaa Safiya. Ayadan markii weydiisay Safiya magaceedana, Safiya waxay sheegaysaa in ayada aysan waxba xasuusin. Haanna si degan ay ula hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga xusuustaada way kuu soo laaban doontaa." Kadibna waxay usoo wadaysaa meel qarsoon oo buriir ay ku taal, taas weliba ayada ay jeclaan jirtay. Markay meesha yimaadeenna, labadoodii waxay ku raaxaysanayaan inay daawanayaan muuqaalkii quruxda badnaa ee meesha. Intaas kadib naagtii xarunta ilaaliyaalkeeda ay Haan ugu wacayso, waxayna u sheegaysaa inay jiraan qoys kuwaas weliba rab inay korsadaan, sidoo kale waxay rabaan inay la kulmaan. Markii qoyskii ay la kulmaanna, ayada waxay siinayaan diidir, waxayna ku dhahayaan: "Adiga waa inaad ka fikirtaa in anaka aa ku korsano, haddii aa ogolaatana waa noo sheegaysaa, waana kuu soo laaban doonaa." Haanna aad ay u farxaysaa, waxayna usoo cararaysaa in hadiidda ay la wadaagay saaxiibteeda Safiya. Intaas kadib naagta ilaaliyaa markii Safiya ay magaceeda ay weydiisana, Safiya waxay ku dhahaysaa: "Aniga magacayga ma aqaano." Haanna waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Okay, hadda anaga ayaa waxaa kuu bixinaynaa Daan, si magacyadina isugu dhawaadaan, sidoo kale in noqdaan Haan iyo Daana, maadaama labadeen aan saaxiibo isku dhow aan ahnay." Safiyaan aad ay u jeclaysanaysaa magacan, waxayna maalintaas kadib bilaabaysaa in magaceedu uu noqonayo Daan. Laakiinse dhanka kalena yariistii hooyadeed ayadan hurdo ay kasoo dhici weynaysaa. Habeen kastaana waxay kusoo kici jirtay riyooyin cabsi leh, kuwaasoo weliba ku saabsanaa walaasheeda Safiya, iyadoo weliba qaylinaysa markasta. Hooyadeed Mayuno arxanka danada way u imaan jirtay si ayadu u aamusiso, waxayna u hanjabaysaa iyadu, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waa inaadan waxba sheegin, haddii kalena labadeena waddooyinkan aan ugula tuuri doonaa, meel aan ku hoynin ma heli doono." Isla markaasna hooyadeed waxay kula talin jirtay inay fursadan u noqon doonto mid ay ugu dhowaan lahayd Eugene, sidoo kale ay ugu faa'iidaysanaysa maqnaanshiyaha Safiya. Dhanka kalena Eugene ayadan dulqaadka ay ka dhammaanayo, ayadoo aad u xanaaqsan waxay ku qaylinaysaa ninkeeda, waxayna ku eedeynaysaa in asagu yahay sababta gabadheeda uga luntay. Waxayna ku qaylinaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaa waxaa sababayd in Safiya ay naga tagto." Laakiinse asaga ma ka aamusa, wuxuuna hadal ku celinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga xataa sababta qayb ayaa ka leedahay, sababtoo haddii adiga aad nala joogi lahayd halkii ay shaqada doorbidi lahaydna, Safiya weliba ay nala joogi lahayd. Adigana waxaa taa qof ilmaha aad jecleen, shirkadaadana waxay kaaga muhiimsantahay qoyskaaga." Eugene ayadoo xanaaq uu ka buuxan waxay ku dhaaranaysaa inaysan marnaba gurigeeda ay kusoo laaban doonin ilaa gabadheeda ay ka hesho. Kadibna guriga ay kasoo baxaysa, iyadoona go'aansanaysa inay keligeeda gabadheeda ay raadiso. Waxayna bilaabaysaa inay warqado sawirkeeda ay ku dhejinayso magaaladoo dhan, waxayna sidoo kale xataa ay ballan qaadaysa abaalmarintaas weliba 100 milyan oo won, waxaana ku guuleysanaa qofkii keena Safiya. Maalin kastaana waxay ku duceysan jirtay in gabadheeda usoo laabato. Isla waqtigaas Eugene ee murugta kusii jirtana, Safiya oo hadda wadato magaceeda Daanna, ayadana waxay ku jirtaa maalmaheedii ugu farxadda badnaa, waxayna la qaadanaysaa Hana. Labadooduna waa ay wada ciyaari jireen, sidoo kale waa ay qosli jireen, siro badanna waa ay wadaagi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo kiniisadii ku ciyaarayana, Hana waxay arkaysaa wiil yarkaas weliba guluuska finaanadiisa uu ka maqan yahay, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii aa kugu talo ka waran?" Kadibna waxay weydiinaysaa meesha uu ka imaaday, asagana wuxuu ku aniga qoyskayga ayaa la socdo. Hana waxay u arkaysaa wiilka inuu yahay wiil aad u fiican. Isla markiiba labadu saaxiibo ayay noqonayaan, asagana dabeecadeeda aad ay u jeclaysanaya. Kadibna Hana waxay u soo wadaysaa meesheedii qarsoodigeeda ee buurta ahayd, waxayna tusinaysaa muuqaalada quruxda badan ee meesha ay leedahay. Kadibna waxay weydiinaysaa magaceeda, asagana wuxuu ku dhahayaa waxaa la yidhaha Soo, laakiin silan filan aabihiisa ayaa wacayo. Kadibna Hana aad ay u yaabaysaa markay ogaatay in wiilkan uu badhal ninka rabo inuu korsado ayada. Isla markaas intaasoo keliya mabaysan ugu keeneen, qoyskiisana waxay Haan usoo wadayaan safar, waxayna usoo iibinayaan hadiido badan. Markay soo laabatan, Haan waxay arkaysaa Daan in qoomamo iyo weliba masaar badan uu ka buuxo, waxayna ka cabsi qabtaa in saaxiibtii Haan laga wadayo. Laakiinse Hana waa ay qancinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga weligay kaama tegi doono, xataa haddii qoyskan aniga ay korsadaan, aniga weligay waa kusoo xiriirin doonaa, waxaana kuu soo diri doonaa warqadi iyo weliba hadiido." Waxayna xataa Daan ay siinaysaa qaar ka mid ah hadiidihii uu Soo iyo qoyskiisa ay siiyeen. Isla markaasna waxay ballan qaadayaan in labadu ay weligood saaxiibo ahaan doonaan. Kadibna Hana waxay macsalaameynaysaa xaruntii agoomaha. Kahor intaysa kala teginna, Hana waxay siinaysaa Daan Koofiyadeeda ay ugu jeclayd. Daanna aad ay ugu farxaysaa, waxayna ugu mahadcelinaysaa qalbigeeda. Dhankan Sohi ayadana waxay bilaabaysaa inay isku ekeysiinaysa Safiya nolosheeda oo kale, qolkeeda ayna soo galaysaa, alaabaheeda dhan waa isticmaalaysaa, xataa sawirkeedana wejigiisa ay sii jeedinaysaa si aysan ayada dhanba u arkin. Isla waqtigaasna Hana ayadana qoyskii korsanayn si fiican ay u jeclaanayeen. Ayadana waxay la kulmaysaa dhammaan xubnihii qoyska, waxaana ku jirta walaasheeda Kero loo magacaabo Jesse. Waxayna ogaanaysaa in hooyada xitaa uur ilaa sidoo kale cunug kale ay dhali doonto. Waxaanoo dhan waxay riyooyinkeedii kuwaas weli u rumoobaya, sababtoo ayada waxay kuriyon jirta qoys weyn oo si fiican u jeclaanayo, waxayna ka caawin jirta howlaha guriga, ayakana si fiican ay u daryeeli jireen. Waxayna dareemayaan in korsashada ahaan inayba u ahayd go'aankooda ugu fiicnaa weligood ay qaataan. Laakiinse Dan ayadan waxay bilaabaysaa inay dareemaysa cidlo. Maamulihii xarunta agoomaan waxay u sheegaysaa in qoys Maraykan ayaga ay soo arkeen, waxayna ku leeysaa qoyskaas waxay rabaan inay ku korsadaan. Islamarkaasna waxay u sheegaysaa inay casho balan ay wadaadi doonaan si ay qoyska isku soo bartaan. Daanna waa iska ogolaanaysaa. Dhankan Eugene ayadana murugadeeda ay kasii daraysaa. Booliiskiina waxay u wacayaan ayada, waxayna ku dhahayaan: "Anaga baadigoobkii waa joojinay, sababta 2 bilood ay waxay kasoo wareegatay raadinta gabadhaada, ilaa haddan wax natiijaa kama hayno." Eugene ayadoo xanaaqa ka muuqdan way ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga lacag kasta oo baahantii waa idin siinayaa." Laakiin sargaalkii waa uu diidaa, kadibna taleefanka ayuu ku jarayaa. Islamarkaasna dhibka weyn midkii hore ayaaba kusii dhacaya, waxayna ogaanaysaa in ninkeedii uu ka tagay. Asagana wuxuu uga tagay fariintaasuu weliba ahayd: "Aniga weligay ma kuu soo laaban doono ilaa Safiya ah kasoo helo." Hal marna Eugene waxayba luminaysaa gabadheeda iyo weliba ninkeeda, ayadana murugo iyo niyadjab ayaa qalbigeedii ka buuxsamayo. Sohina ayadana arrintan fursad ay u arkaysaa, waxayna isku dayaysaa inay si gaar ugu soo dhawaanayso Eugene, ayadoona rajaynaysa in gebi ahaanba ay iloobi doonto Dan ama Safiya. Laakiinse qadarta ay adan markale isbedelayso Muujin, taasoo weliba ee Sohi hooyadeeda. Ayadana waxay ogaanaysaa in Eugene lagu casuumo casho muhiimeed, taasoo weliba ay la yeelanayso June, waana wiilkii qaliinka wadnaha lagu sameynaya. Eugene waxay go'aansanaysaa inay soo wado Sohi. Si lama filaan casuumadaas waxayba ka dhacaysa isla maqaayadii ay Dan kulkulmeed qoyskeeda cusub ee Mareykanka ugu imaanaya. Danna markaas ayadan waxay soo aadaysaa musqusha, waxaana la socota hooyadeeda cusub ee korsanaysay. Waxaana sidoo kale meesha joogta Muujin, ayadan waa isqarinaysay. Markii horena waxay u maleynaysay in go'aankan uu yahay mid Dan niyadeeda ka imaaday, laakiinse markay maqashay haweeneydii la socota Dan ayadoo dhehayso: "Anaga waxaan rabnaa inaan korsan adiga, sidoo kale Mareykanka ayaa ku geynaynaa," Muujinna cabsi ay dareemaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in qorshaheeda uu ka burburayo. Sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa inay wax kasta ay samayso si aysan Eugene marnaba u arkin Dan. Sidoo kale waxay xataa ay ka ilaalinaysaa Sohi, ayadan waxay rabtaa inaysan runta bannaanka ka imaanin. Waxa ugu farxadda badnaa ay maqlaysan waxay noqonaysaa Dan markay dhehaysay: "Aniga xasuusteedii waa waaye." Arrintaasna waxay la micno tahay xataa Dan haddii hooyada Eugene ay aragto maba aqoonsan doonto ayada. Nasiib wanaagsi waqtigaas wax dhan ma dhacayo. Danna waxay si nabad uga soo baxaysaa meeshii, ayadoo weliba la socota qoyskeedii cusbaay. Maalintii xigtana Dan waxay soo booqanaysaa Hana si ay u macsalaamayso, waxayna u sheegaysaa inay u guurayso Maraykanka, laakiinse waxay ka ballan qaadaysaa inay maalin kasta sawiro iyo weliba waraaqado usoo diri doonto. Labadoodina waxay ku dhaaranayaan in wax walboo dhaco in weligood saaxiibay ahaan doonaan, xataa sawiro badan ay iska qaadaan ayagoon isticmaalaya kaamiradii Sue si ay sawiradaas xasuus uga dhigtaan. Intaas kadib 10 sano ayaa lasoo dhaafaya. Waxaan arkin ahaan inay markaan weynaanayso ayadana waxay galaysaa iskuul, waxaana ogaanaa waxbarashada inay aad ugu fiican tahay. Sidoo kalena waxay baranaysaa sida biyaanada loo garaaco, ayadan aad ay u jeclaad biyaanada. Sohi ayadan waa ay weynaanaysaa, ayadan isla iskuulkan ay imaanaysaa, laakiinse waxay noqonaysaa gabar ciyaal foodaa, taasoo weliba dadka dhiibto, waxayna ku xadgudbi jirta dhammaan ardayda. Qof kastoo ay necabtaan iskuulku ay ka saari jirtay, ayadoona isticmaalaysa saameynta Eugene ay leedahay. Waxayna xataa dadka ku qancin jirtay in ayada ay tahay gabadha saxda ee Eugene. Maalin maalmaha kamid iskuulkii waxaa lagu qabanaya xaflad, taasoo lagu sharfay ardayda ugu wanaagsan. Hana ayadan waxaa lagu soo darayaa liiskaas. Sidoo kale ayadan waxaa lagu qoray inay biyaanada ay tunto. Isla markaasna waalidiintii ayay soo korsadeen waxay usoo iibinayaan ubaxyo, ayagoona aad u faraxsan waxay isku soo diyaarin inay kasoo qayb galaan xafladan. Haana ayadan aad ay ugu farxaysaa, kadibna ayadan waxay ku sugaysaa hoolka, laakiinse nasiib xumo musiibo ayaa meeshii ka dhacayso. Intay jidka ay kusoo jireenna soo aabihiis waxaa usoo dhacaa taleefon, waxaana loo sheegayaa in shirkadiisa ay musalaftay. Sidoo kale shirkad weyn ayaa shirkadiisa la wareegtay. Asagana aad ay u wareeraya, sidoo kale xaaladiisa waa isbedelaysaa, baabuurkiina oo xakameyn weyne waddada ayuuna ka baxayaa. Kadibna shil gaari oo degdeg ah meeshii ka dhacayo, labadii waalidna meeshaas ayay ku dhimanayaan. Iskuulka dhexdiisana waxaa arkin ahaana ayadoo weli dhoola cadaynaysa, waxayna sugaysaa ayaka. Ayadana maba aysan ogeyn musiibadii meesha ka dhacday. Intaas kadib markii ay maqashay warkiina waxay usoo cararaysaa gurigii walaalaheeda, waxayna arkaysaa ayagoo aad u niyadjab, sidoo kale way ooynayeen. Waxayna kadib dadkii deymaha kulaha ayaa guriga iska soo buuxinayo, waxayna ka qaadanayaan gurigii iyo wax walba oo meesha yaalay. Isla markaasna waxaa ogaanaya in aabahooda asaga deymo badan lagu lahaan jiray, carruurtiina waddooyinka ayaa lagu soo tuuraya. Ilmihiina waxay inta badan eedeynayaan Hana, ayagoona ku dhahayo: "Adiga haddii waalidiinteena xafladdaada ugu wici lahayn, annaga waa inala joogi lahaayeen." Si uu asagana asagoo quus dareemaan wuxuu baryaa nin ganacsade taajir ah, kaas weliba aabihiisa la shaqayn jiray. Keliyana wuxuu rabay inuu gurigooda uu ka qaadanin, wuxuuna ballan qaadan asaga lacagta uu bixin doono. Laakiinse ninkii wuxuu qof guri badan waa uuna iska diidayaa. Siuuna markii uu bannaan kusoo baxan wuxuu arkaya Eugene oo imaanayso, asagana aad ay isugu naxayaa, sababta ayada waxay isla haweeneydii burburisay shirkadda aabihiisa si ay suuqa ugu maamusho. Laga soo bilaabo waqtigaasna Suu wuxuu ku dhaaranaa inuusan marna wejigeeda ilaabi doonin, islamarkaasna uu maalin maalmaha ka mid ciqaabi doono. Eugene ayadoo qalbigeeda nacaab iyo cadaawad uu ka buuxan dhulka ay ku tuuraysaa, kadibna meesha isaga tagaysaa. Nasiib darasa ninkeedii hore ee Eugene ayaa meesha taagnaa, wuuna arkayay, laakiinse isaga waxaan wax dhanba ka qaban karin. Eugene markay wax walba soo burburisayna waxay soo-aysaa xafladii iskuulka lagu qabanayay, halkaasoo ardayda lagu sharfayay. Ardayda la sharfayana waxaaba kamid ah Sohi iyo weliba June. Sohina ayadana qalbiga ay ka gubanaysaa, waa ayna maseeraysaa, sababta Eugene waxay aad ugu soo dhawaanaysaa June, waxayna u dhaqmaysaa sida inuu yahay wiilkeeda saxda oo kale. Isla.
Islamarkaasna Juun tan iyo markii Eugene lacagta uga bixisay qaliinkiisa wadnahana, asagana marnamo uusan ka tegayn dhinaceeda, wuxuuna ka caawin jiray wax kasta. Xataa wuxuu go'aansanaya inuu barto maamulka ganacsiga si uu mustaqbalka shirkadeeda ugu soo biiro. Dhanka kale Hana ayada nolosheedu ay kasii daraysaa, waxayna ku qasbanaanaysaa inay iskuulka isaga tagto, sidoo kalena shaqooyin yar ay qabato si ay walaalaheeda u quudiso. Jesse taas weliba walaasheeda yar, ayadana waxay ka cabanaysaa nolosha ay ku jirto, waxayna ku dhahaysaa anaga maalin kasta bardhala kaliya maana siinaysaa. Kadibna way oonaysaa, waxayna ku dhahaysaa nolosha nolol ma ahan, waxayna go'aansanaysaa inay guriga isaga tagto. Walaalkoodii yarana uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga wax dhan ma naga caawinaysa, qofkiina caawinayna hadal ayaa eber uga dhigtay. Jessena ayadoo dhaawac iyo xanaaq dareemaysana meesha ay isaga tegaysaa. Suuna markuu arko wax meesha ka dhacayana, asagana qalbijab ayuu dareemayaa. Islamarkaasna wuxuu niyadiis ka dhahayaa macquul maan in aniga iskuulka iska aado, sidoo kale ahaan habeenii maalin ayadan ay shaqaynayso si aniga iyo walaalahayga inoo quudiso. Wuxuuna go'aansanaya inuu iskuulka isaga tago, sidoo kale shaqo u raadsado. Laakiinse maalintiisii ugu horreysay shaqadana asagana si xun ayaa loo soo garaacaya, waxaana laga faa'iidaysanaya asaga, sidoo kale lacag dhan maba lasoo siinin. Hanna markay arkaysa xaaladiisana waxay noqonaysaa mid aad u xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa fadlan jooji shaqadan, anigana waxaa rabaa inaan culayska kaa qaado si aan kugu abaalgudo wanaaggii qoyskaaga ii sameeyeen. Laakiin Suu waa uu diidaa, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma raba xiriir dambe inaan kula yeesho adiga, sidoo kale maraba indhahayga inay wejigaaga mar dambe dib u arkaan. Kadibna meesha ayuu tagay isagoona aad u xanaaqsan. Intaas kadibna waqtiga oo soconaa bilo ayaan lasoo dhaafaya. Hanna waxay u shaqaynaysaa sidii hore si ka badan, ayadoona weli quudinaysa Jen iyo weliba Jesse. Farxadda keliya ee nolosheeda ay ka helaysana waxay ahayd waraaqihii iyo weliba sawiradii ee Daan ugu soo diri jirta Maraykanka. Ayadana waxay aad ugu raaxaysan jirtay guusha saaxiibteeda. Maalin maalmaha ka mid waxay maqlaysa in saaxiibteeda Daan ay guursanayso. Kadib haddana 10 sano ayaa lasoo dhaafaya. Hanna waxay noqonaysaa gabar xooggan, taasoo weliba karti badan, waxayna baranaysaa luuqado badan, waxayna helaysaa shaqo cusub, taasoo weliba inay hagayso dadka dalxiisayaasha. Waxayna awood u leedahay inay wax walba u iibiso dalxiisayaasha, ayadoona hadalkeeda iyo weliba qosolkeeda isticmaalayso. Laakiinse nolosha umaysan cadaalad filin Hana. Maalin maalmaha ka mid waxaa loo soo dirayaa wicitaankii ugu murugada badnaa nolosheeda, waxaana loo sheegay saaxiibteeda Safiya ama Daan inay dhimatay. Sidoo kale wiil yar oo lagu magacaabo Jack ay adduunka uga tagtay. Hana qalbigeeda oo jaba, laakiinse markaan go'aan ay qaadanaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga Jack waa korsan doonaa, waxaan u korin doonaa sida wiilkii oo kale, waxaana siin doonaa jacaylkii ka maqanaa hooyadiisa ay siin weysay. Jackna wuxuu noqonayaa wiil fiican kaasoo aqli badan, qof kastaana waa uu jeclaanayaa. Laakiinse carruurtii kale ay ku mahadsan jireen, waxayna ku dhihi jireen adiga ma liid hooyo. Ereyadaasna waxay dhaawac ku noqon jireen asaga. Maalin maalmaha kamid maclimadiisii xanaanada ay waxay wacaysaa Hana, waxayna ku dhahaysaa fadlan waa inaad si degdeg iskuulka iigu imaataa. Laakiinse Hana ayada waa ay mashquulsaneed, waxayna u cararaysa garoonka diyaaradaha si ay ugu soo dhaweyso koox dalxiisayaal kuwaas weli muhiim ahay. Waxayna naagtii xanaanada u ballanqaadaysay in markii dalxiisayaasha ay geyso in isla markiiba xarunta xanaanada ay soo mari doonto. Isla waqtigaasna Juun asagana wuxuu gaari uu ku wadaa xawaaro sare, wuxuuna waday marti cusub oo ganacsataa kuwaas oo lagu kulmi rabay Eugene. Silan wuxuu gaarigiisii hor jarayaa gaarigii Haan ay wadatay, wuxuuna ku dhowaanayaa inuu shil u geliyo. Haanna way xanaaqaysaa, waxayna usoo ordaysaa dhankiisa, waxayna ku qasbaysaa inuu raaligelin ka bixiyo wixii uu ku sameeyey. Laakiinse Juun si gibla ayuu raaligelinaya, gacmaha ayuuna u taagayaa. Ayadana waxay arrintaa u fasirinaysaa aflagaado, ayadoo aad u xanaaqsan oo ay soo daba soconaysaa. Asagana wuxuu arkay inay tahay gabar waalan, kadibna uu iska natiraya shaqadiisa ayuuna iska sii wadanayaa. Intaas kadib markii Juun martidii uu dejiyena, Sooyi waxay usoo raacaysaa garoonka diyaaradaha si ay u raacaan duulimaadkooda. Laakiin Silan Filan ahaan ayaa markale soo muuqanaysa, ayadoona daba ordaysa Juun, waa inuu ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga marnaba kaama tagaa ilaa si fiican ay iga raaligeliso. Juunna u jawaaba, wuxuuna ku dhahay aniga hore ayaa kuu raaligeliyay marka gacanta saan ku dhahayay, laakiinse adiga si qaldan ayaa u fahantay. Haanna markaas xoogaa xishood ay dareemaysa, sababta asaga farta inuu taagay ay u maleynaysay, waxayna qaadanaysaa qaladkeeda, ayadoona dadkii dalxiisayaasha ay meesha kusoo dhow yihiin. Si keys ahaan xoogaa way istaagaysaa, indhaheeda waxay qabanaysaa qof kamid dadkii meesha joogay. Qofkaana waa qof labada hore wax ugu dhexeyn jireen, isla markaasna wejigeeda oo isbedelaya. Annagana waxaa ogaana labadu inuu xiriir qarsoodiya hore ugu dhexeyn jiray. Daqiiqado kadibna booliiska ayaa meesha imaanayo. Hana iyo Juunna waxaa lagu ganaaxayaa lacag badan, taasoo weliba falal xun inay sameeyeen. Hana aad ay urgaxaysaa, wayna qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa aniga wax khaldan ma sameyn, anigana asaga bis ayaa daba socday, sababta aniga waxaa u malaynaya asaga inuu yahay nin xun. Laakiin sargaalka hadalkeeda oo isku indhatiraya, kadibna tigidkii ganaaxa ayuu siinaya, waa uuna ka tagayaa. Hana markaad lacagta ganaaxa inay saad u badan tahana, waxay ku adkeynaysaa Juun inuu asaga lacagta u bixiyo, maadaama asaga sabab u ah waxaan oo dhan. Juun asagoo wax dan kalen hadalkeeda uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga qof dhan kugu qasbin aniga soo daba ordid. Labadoodina waxay ku siganayaan mar kale ay dagaalamaan, laakiin Hana waxay arkaysaa in dalxiisayaasheeda ay imaadeen, waxayna usoo cararaysaa dhankood si usoo dhaweyso. Dhankan Eugene ayadana waxay helaysaa wicitaan lama filaan ah, waxaana soo wacay in lagu magacaabo Richard, kaasoo weliba ah saamiley awood badan oo shirkadda saami weynna ku lahay. Inkastoo aysan weligooda labadooda si foolfool u kulmin, haddana wuxuu ku dhahayaa aniga ardayga ayaa Kuuriya kugu soo diraya, wuxuu noqon doonaa madaxa cusub ee shirkadaada, anigana waxaa ka rabaa in ii daryeeshid. Eugene ayadoo dhoola caddaynaysa ku jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa mudan waxaaba qalad anigana waxaas igu codsatid, haddii adiga dhankaaga ka imaadana aniga waxaaba u dhaqmi doonaa sidii qoyskayga oo kale. Laakiinse markii ninkii uu meesha imaadan wuxuu noqonayaa Sue, kaasoo sanado kahor u guuraya Maraykanka. Asagana si fiican ay usoo shaqaysa, nolol cusub ayuuna soo dhistay ilaa heer uuba soo gaaro nolol tartama dadka ugu waaweyn ee dalxiisayaasha Kuuriya. Waqti xaadirkan nasiibka ay dib u saaciidaya, haddana waxaa hortiisa taal fursadii uga argoosan lahaa Eugene, taasoo weliba qoyskiisa oo dhan burburisay. Dhankan la Sooyi ayadan adduunkeeda ciriiri ayuu galayaa. Waqti xaadirkan waxay joojin lahayd inay ka fikiraysa inuu Sue uu soo laabanayo, waxayna ka cabsanaysa inuu runta uu soo bandhigo, sidoo kale u burburiyo nolosheeda, taas weliba si adag ay kusoo dhisaysay. Sababtaa Sue asaga wuxuu wax badan ka ogyahay Safiya ama Dan. Annagana waxaa ogaanaa Suhu inay guur ay kula ballansan tahay Juun. Hooyadeedna waxay wejiga ka dareemaysaa cabsi, waxayna ku cadaadinaysaa inay runta u sheegto.
Laakiin Soyi waxay ka meermeeraysanaysaa jawaabtii sirtiin oo ay ka qarinaysaa. Dhankan lahaana markii ay Jack kasoo wadaysa xaruntii xanaanada carruurta, sidoo kale ay guriga usoo laabanaysan, waxay arkaysaa walaasheeda Jeese oo lacagta boorsada ku jirta ka qaadanayso. Haana aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku amraysaa in lacagta ay meesheeda ku celiso. Jeesena waxay u ballan qaadaysaa in lacagta usoo celin doonto markay mishaarka hoteelka ay qaadato. Haana waa ay diidaysaa inay sugto. Kadibna Jeese iyadoo xanaaq badan uu ka buuxan lacagtii meesha ay ku tuuraysaa, guriga dhan ay isaga baxaysaa, waxayna si toos u imaanaysaa hoteelkeeda. Ayadoo hoteelka joogtana sikiisa waxay helaysaa wicitaan kaas weliba ka imaanaya qolka 700aad. Martidii meesha degneyd waxay ku amrayaan in isla markii meesha imaato. Ayadana markay meesha imaatana waxay aad ula yaabaysaa in ninka meesha ku jira uu yahay Suu, kaas weliba walaalkeedii ka weynayay. Waxayna weydiinaysaa waqtigu Mareykanka ka yimaada, weliba sababta guriga uu imaan waayo. Asagana wuxuu si toos ugu jawaabayaa: aniga marab inay qof ogaato inaad soo laabto ilaa wax kasta aa xaliyo, sidoo kale xataa marab in Haana ay aragto. Dhankan lahaana ayadana waxay bilaabaysaa inay la kulmaysa nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Leo. Ninkan aad ay u wanaagsanahay. Haana waxay bilaabaysaa inay rumaysanayso in ugu dambeyntii nolosheeda u hagaagi doonto, waxayna xataa labadu ku heshiinayaan inay isguursan doonaan. Laakiinse Leo hooyadiis, taas weliba naag shar badan naxariis daran, markay ogaateen Haana ay korinayso ilmo uusan Leo u dhalin, ayadana xanaaq ay la qarxaysaa, waxayna aflagaadaynaysaa Haana ayadoo weliba ceebeynayso, waxayna u sheegaysaa in guurkaas uu marnaba uusan dhici doonin. Maalintaasna Leo waxay ku amraysaa inuu ka fogaado Haana. Haana waxay u malaynaysaa in Leo hooyadiis markay ku qaylinayso, sidoo kale aflagaadaynaysay in Leo uusan meesha joogin. Laakiinse markii waat in Leo arkaya wax walba, sidoo kale asagana uu ka aamusay, ayadana waxay u sheegaysaa runta, waxayna ku dhahaysaa: aniga macquul maan labadiina inuu xiriir naga dhex dhaco, anigana waxaa kuu soo celin doonaa lacag kastoo adiga ay igu bixisay. Leona asagana si qabo ay nambarkiisa ugu dhiibaa, wuxuuna ku dhahayaa: adigoo iska waan lacagta waa inaa nambarkaas iigu dirtaa. Haana ayadoo aad u xanaaqsan waxay bukeyga ubax ay gacanta ku hays ku kala furaysaa asaga, ayadoo ilmeynaysana meesha ay isaga tagaysaa. Si lama filaan waxay helaysaa wicitaan uga imaanaya laba dalxiisayaal ahay, kuwaasoo weliba si degdeg u baahanaya turjumaan, waxayna joogaan maqaayad khamriga lagu iibiyo. Si saxan shaqadan sharci darro ayay ahayd, laakiinse Haana ayada lacagta ay u muhiimsaneyd. Maqaayadan waxay isla maqaayadii taas weliba Soohii habeenkaas iyo saaxiibada ay kula ballansaneyd. Haana markay meesha imaatana nimankii ajaanibta ah waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan, sidoo kale inay farxumeeyaan ay isku dayayeen. Juunna wixii meesha ka dhacay oo arkaya, kadibna dagaal ayaa meeshii ka bilaabanayo. Haana waxay isku dayaysaa inay dagaalkii ay joojiso si ay dalxiisayaasheeda u difaacdo, laakiinse isjiijiidkii dhexdiisana ayadan dhaawac ayaa soo gaarayo. Kadibna Juun markuu ayada arkan wuxuu ku dhahay: Haana, adiga maxaa inta ka samaynaysaa? Haana laakiinse ayada jawaab fiican ma siinayso. Sohiina waxay ku eedeynaysaa Haana inay sumcadda shirkadda Eugene ay burburinayso, waxayna sheegaysaa in Haana ay mar walba la kulanto rag sidaan u xun, ayadoo weliba magaca shirkadda qaadanayso. Dadkaas ay la kulmaysan lacag badan ayay ka qaadataa, waxayna ku dhahaysaa: fadlan ha sameyn wax anaga sumcaddiina hoos u dhigi karo. Haana waa isdifaacaysaa, waxayna dhahaysaa: aniga shaqadan waa ish keliya ee nolosheeda aan ku maareeyo, sidoo kale walaalahayga aan ku qoodiyo. Laakiin Sohi hadalkeeda wax dhan ma kasoo qaadayso. Kadibna waxay ugu hanjabaysaa inay booliiska ay wacayso. Intaas kadibna June ayay meesha ka wadanaysaa. Sohina waxay fursadan u adeegsanaysaa inay ku cadaadinayso June inuusan Haana ayada dhan la macaamilin, maadaama shaqadaas xun ee ayada ee faraha kula jirtay. June wuxuu ku dhahay: okay, waa kasoo fikirayaa, laakiinse haddana wuxuu ku adkeysanayaa in Haana isla markiiba ay raaligelin ay bixiso, wuxuuna weydiinaya sababta ay shaqadan u qabanayso. Haana waxay ku jawaabaysaa: aniga lacagta ayaa u baahnahay, xataa haddii aniga ogaan lahayn dadkaas ay dad xun yihiinna, aniga weligay shaqada noocan camal ma qaban lahayn. Maalinta xigtana Haana markay shaqada imaanaysan aad ay isugu naxaysaa markii maamulihii shaqada uu ka burinayay. Isagana wuxuu ku eedeynaya in lacag si qarsoodi u qaadan jirtay, sidoo kalena faa'iidooyin badan ay shirkadda ka leexsatay. Haana way oynaysaa, wayna baryootamaysaa, waxayna ku dhahaysaa: aniga deymo culus oo liigu lahaa dartood ayaa sidaan u sameynayay. Laakiinse maamulihii hadalkeeda ma dhegeysanayo, wuxuuna ku dhahay: adiga weligaa shirkadda ma kusoo laaban doontid. Haana ayadoo quus dareemaysan waxay u imaanaysaa June, waxayna weydiinaysaa sababtuu ayada u difaaci waayey, maadaama ayada markii hore ka ballan qaaday inuusan ayada wax dhibaataa gaarsiineyn. Laakiinse June hadalkeeda waa isku indhatirayaa. Kadibna wuxuu u imaanayaa Sohi, wuxuuna weydiinayaa: adiga miyaa qofka fashilay Haana? Sohina waxay qirinaysaa arrintaas, waxayna ku dhahaysaa: haa, aniga ayaa wax walba ka dambeeyay. Dadka noocaasna ciqaabtan camal way mudan yihiin, waana in bulshada laga sifeeyaa. Dhankan la soog asagana wuxuu bilaabaa inuu qorsheynayo sidii uga argudan lahaa Eugene, wuxuuna rabin ayada u dhibaatay, sidoo kale uu ku ciqaabay wixii ay qoyskiisa u geysatay. Tallaabadii ugu horreysana wuxuu ka dhiganaya inuu kala fogeynayo Eugene iyo weliba June, kaasoo weliba gacanteeda midig. Markii uu ogaana inuu bilaabayo sidii June uu heerkan kusoo gaarayna, wuxuu salam filan u arkayaa Sohi, taas weliba xiran dharkii arooska, wuxuuna usoo jeesanaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa: adigayaa guursanaysaa? Sohina si degan ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: aniga waxaa guursanayaa June. Intaas kadibna Soog, kaas weliba wiilkii Eugene necba, asagana waa uu yaabaya. Anagana waxaa halkan ka ogaanaynaa in asaga iyo Sohi labadu uu xiriir hore uga dhexayn jiray. Waqtigaasna Sohi waxay ku noolayd Maraykanka. Labadooduna hal san ayay si qoto dheer isku jeclaayeen, laakiinse ugu dambeyntii xiriirkoodii waa ka burburay. Waqti xaadirkana markuu arkay Sohi oo la joogta June, qalbigiisa waxaa galaa maseer iyo weliba nacaab uu qabo asaga. Sohina waxay dareemaysaa isbedelkiisa, waxayna si degdeg gees ula baxaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: fadlan aniga iga fogow, sidoo kale ha u ogolaan qof inuu ogaado in anigii adiga aa wada socon jirnay. Intaas kadibna June ayaa meesha imaanaya. Sohina cabsi weyn ayaa galaysa, laakiin Soog ayaa si farsamaysan u qarinaya koorntiisa June uusan arkin. Si kastaba haatee labadu markuu indhahoodii ay isqabteenna, anagana waxaa halkan ka ogaanaynaa in Sohi ay weli dareen u qabto Suug. Markii June uu meeshii ka tagayna, Sohi waxay haddana wacaysaa Suug, waxayna weydiinaysaa xaggee joogtaa. Suugna wuxuu ugu jawaabayaa: aniga waxaa ku maqananaa soo dhaweynaa amiir lagu magacaabo Xasan iyo weliba xaaskiisa, kuwaasoo weliba marti aad u muhiim ah, waxaana la rabaa in si sharaf loola dhaqmo. Kadibna wuxuu usoo wadayaa maqaayadda ugu fiicnaa, taas weliba hilibka xalaasha lagu iibiyo. Meeshaas nasiib wanaag waxaa joogta Hana. Ayadana maanta waxay si kumeel gaar uga shaqaynaysaa jikada maqaayadda, ayadoo weliba basash jarjaraysay. Markii June ay artan waxay soo cararaysaa dhankiisa si ay gargaar uga dalbato, laakiinse June si qaba u diidaya, waana u hanjabaya, wuxuuna ku dhahayaa.
Adiga haddii aad dhibaato abuurto, waxaa arki doontaa wejiga qaabdarada ah. Xataa shaqaalihii wuxuu ku amraya in shaqada ay ka buriyaan. Hanna ayadoo qalbijab dareemaysana waxay meesha isaga baxaysaa iyadoo weliba ilmeynayso. Dhankan lasoo ugu dambeyntii isna wuxuu si foolkafool ula kulmayaa Eugene, wuxuuna ku qiyaameynaya hadal macmaan, isagoona ballan qaadaya in shirkadeeda uu ballaarin doono. Eugene ayadoo la dhacsan ereyadiisana si fudud ay rumaysanaysaa. Maqaayadda dhexdeedana si kaysa amiirkii Xasan iyo weliba xaaskiisa meesha ay ka istaagaan ayagoo weliba cuntadii aad taabanin, isla markaasna maqaayadna ay isaga baxayaan. Juunna aad ayuu argaxaya, wuxuuna Sooyi weydiinaya maxaa ku dhacay. Sooyin waxay ku adkaysanaysaa inay u keento hilibkii ugu qaalisanaa oona xalaash ahay. Hanna ayadoo alaab ku nadiifinaysa meel u dhowna warkan ayay maqlaysaa. Ayadana waxay ogtahay runta, sababta hilibka ayaga loo keenay wuxuuba ah mid barafaysan, kaasoo weliba aan ahayn mid xalaal leh. Arrintaasna waxay keentay in amiirka uu diido, sidoo kale meesha isaga tago. Sooyin ayadoo ka baqaysa in Hana ay runta u sheegtana waxay rarbaaxsho ugu dhufanaysaa wejiga. Kadibna Hana markii la baaxan, Juun ayaa wuxuu weydiinaya maxaa ku rarbaaxday. Sooyina been ayay ka sheegaysaa, Hana waxayna dhahaysaa ayada ayaa waxay ahayd qof hilibka xaaraanta si kasta meesha u geysay. Juun hadalkeeda isku rumaysanaya, laakiinse Hana ayada inay isdifaacaysa masku mashquulinayso. Taas beddelkeedana waxay usoo ordaysaa dhanka amiirkii xaaskiisa, waxayna bilaabaysaa inay raaligelinayso, waxayna ka ballan qaadaysaa in ayaday lacagta bixin doonto, sidoo kale ay siin doonto cunto xalaala, taas weliba sax ahayd. Amiirkiina waxaa taabanaya naxariisteeda, wayna iska aqbalayaan, waxaana si degdeg loogu soo diyaarinaa cunto aad u wanaagsan oo xalaal ahayd. Tarjumaanadii amiirkina waxay la hadlayaan Hana si ay ugu mahadceliyaan, laakiinse ayadu ay dhowr caddaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga tarjumaan uma baahna, sababta aniga dhammaan luuqadaha waa aqaan, af carabigna waa ku hadlaa. Tarjumaanadiina waxay la dhacaysaa hadalkeeda, waxayna weydiinaysaa maalmaha soo socod faraaqa ma haysaa, sababta amiirkii xaaskiisa waxay u baahan yihiin qof ayaga si fiican u hago, sidoo kalena dalxiis fiican geeyo. Hana iyadoo aad u faraxsan oo iska aqbalaysaa. Ugu dambeyntiina fursadeedii saxda ay imaanayso, laakiinse farxaddeeda ma sii waarayso. Si lama filaana Leo, kaasoo weliba wiilkii guurka ay ku boodaysa, waa soo wacaya, wuxuuna ka dalbaan lacagtii hore u siin jiray, wuxuuna u qabanaya ilaa asbuucan dhammaadkiisa. Hana waxay ballan qaadaysaa in lacagtaas ay bixin doonto, inkastoo akoonkeeda uu faaruq u ahay. Kadib haddina dhibaato kale ayaa dhacayso. Hana waxaa laga soo wacaya xanaanadii carruurta, waxaa loo sheegayaa in Jack uu maanta uu dagaal galo, sidoo kale cunug kale uu dhaawac u geystay. Isla waqtigaasna Soog asagana wuxuu la xiriirayaa Jesse, wuxuuna ku dhahayaa Jen waa in ay keentaa. Labadoodii markay is arkeenna Jen wuxuu aad sugu naxaya markuu arkayay in Soog uu ka imaado Maraykanka, wuxuuna weydiinaya sababtuusan gurigooda ugu imaan ama xataa Hana uusan ugu wicin ayada. Soogna wuxuu ugu jawaabay aniga marab in Hana ay ogaato ilaa arrimaha muhiimka ah ka xalinayo, wuxuuna ballan qaaday inuu ka raaligelinayo sanadihii uu ka maqnay, sidoo kale lacag uu siin doono, guri cusubna usoo iibin doono. Laakiinse markii Jan uu ka hadla Hanana, Soog waa uu xanaaqaya, wuxuuna si qabow ugu dhahayaa qoftaas waa inaa warkeeda iga dhaafto, aniga ayaan idin daryeeli doono. Hana idin wax qiimaha male agteedana way ka dhimatay. Jenna uu difaacaya, wuxuuna ku dhahayaa Hana ayada nafteeda ay noo hor si anaka noo koriso, waxayna mudan tahay sharaf. Soogna asagoo aad u xanaaqsan meeshana isaga tagaya. Dhankan Hana ayada ma aysan rabin in Jack uu keligiis meesha iska joogo, sidaa darteedna waxay usoo wadaysaa hotel. Kadibna June ayaa meeshii ku arkay iyadoo wiilkii la joogto. Junna oo istaaga, isagana xoogaa oo isku naxaya, qalbigiisana waxaa galaa shaki iyo wareer, sababta haddii Hana uu ka xanaajiyo waxaa laga yaabaa in wax weyn oo muhiim oo meeshan uu ku waayo. Hoteelka dhexdiisana Hana waxay arkaysaa in shaqooyin badan lasoo bandhigayo, waxaana loo baahan dad dalxiisayaasha hago. Ayadana si dhab waxay u fikiraysaa in shaqadan ay codsanayso. Kadibna ayadoo Jack gacanta ku haysa ayay meeshii ka baxaysaa, laakiin Silverland waxay arkaysaa Jen iyo Jesse kuwaas weliba kasoo baxaysa hoteelka ayagoo weli wada socdo. Ayadoo aad u naxsan waxay ku dhahaysaa maxaa inta samaynaysaa, labadiin maxaa iskula socotiin? Jan xoogaa uu isku naxay, wuxuuna inuu runta u sheego, laakiinse Jesse waxay ku adkeynaysaa in sirtan uu qariyo. Sidaa darteedna asaga been ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa meeshan u imaan labadiina casho wada cunno. Intaas kadib markay guriga soo laabteen Jack ayaa labada hor istaaga asagoona ku qarxinaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaan arkaya in labadiin aad Soog aala joogteen, sidoo kale Hana waa qiyaantay, maxaana ugu sheegi weysa inay idin raacdo? Jan isagoo xishood dareemaan ugu dambeyntii runta ayuu qirinaya, wuxuuna rabin asagoo wax u sheego, laakiinse wuxuu ku dhahay Soog ayaa wuxuu ugu adkeyn ayada aan la wicin, sidaa darteed aniguna waa iska aqbalay. Dhanka lahaana ayadana waxay helaysaa wicitaan ugu imaana xaaskii amiirka, taasuu weliba rabto in maanta la dalxiis geeyo. Hana ayadoo aad faraxsanna way aqbalaysaa, wayna soo wadaysaa, waxayna ugu labisaysaa dharkii dhaqanka ee Kuuriya. Maalintaasna aad ay u qurux badneed, amiiradiina si fiican ay u raaxaysanaysay. Laakiinse markay hotelkii kusoo laabteenna amiiraddii waxay ogaanaysaa in katiinkeedii dahabka uu ka lumay. Hana waxay ballan qaadaysaa in ay u soo raadin doonto ilaa ay kasoo hesho. Markay Sohi ay artay Hana oo katiinkii raadinaysana waxay ku dhahaysaa adiga maxaa samaynaysaa? Hana waxay u sheegaysaa in amiiradda uu ka lumay katiinkeedii, sidoo kale ayada ay caawinayso. Laakiin Sohi si xun ay u eedanaysaa, waxayna ku dhahaysaa Hana adiga waxaa tahay tuugad. Hana ayadoo qalbijab dareemaysa, sidoo kale tuugnimo lagu eedeeyeyna, welina waxay sii weysnay katiinkii raadinaysay. Dhankan Eugene ayaa waxay Sohi usoo diraysaa taleefon, waxayna ku dhahaysaa wakiilkii Richard wuu imaaday, sidoo kale waa inaa June aa keentaa. Markay meesha imaadeen waxay si xiise leh u sugayaan qofkii arki doonaan, laakiinse arrinta layaabka waxay noqonaysaa waxaa meesha imaanaya Soog, kaas oo weliba loo sheegay inuu yahay agaasimaha cusub ee shirkaddan. Sohina cabsi weyn ayaa galayso, waxayna ka baqaysaa inuu kashifo sirtii hore iyo weliba noloshoodii carruurnimada. Laakiin Soog si qabow ayuu la dhaqmay, wuxuuna iska dhigay inuusan ayada dhan aqoonin. Eugene ayadan ayaga keligood ay meesha uga tegaysaa si ay isku bartaan. Intaas kadib June ayaa wuxuu bilaabay inuu Soog uu wax ka weydiinaya noloshii uu kusoo qaadanaya Mareykanka, wuxuuna weydiinaya inuu xiriir soo lahaan jiray in kale. Markii June hadalkan uu sheegayana Sohi wejigeeda ayadana cabsi ayaa laga dareemaya. June wuxuu sii raacinaya hadal kale, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa hataa maqlin jirtay gabartaas weli si waalihii kugu jeclaad, welina aysan ku iloobin. Sohina ayadana waa ay barofoobaysaa, waxayna ka baqaysaa in runta uu sheego. Kadibna Soog asagoo iska aamusaya, wuxuuna ku raaxaysanayaa Sohi dhibaatadeeda, xataa wuxuu ugu hambalyanaya guurkeeda ayadii June asagoo dhoola cadeynaya, waxaana ka muuqda shirqool badan inuu damacsan yahay. Markay guriga kusoo laabatana Sohi waxay u sheegaysaa hooyadii Muujin in Soog uu dib ugu soo laabtay. Muujin ayadan aad ay u xanaaqaysaa, sababtoo ayada xataa.
Waxay necabtahay Soog, waxayna ka baqaysaa in wax walba uu burburiyo, gaar ahaan xiriirka Soohi iyo Jun, kuwaas weliba guur ku ballansanay. Waxayna bilaabaysaa inay qorsheynayso siday Soog uga takhalusi lahayd. Dhankan lahaan ugu dambeyntii ayna waxay helaysaa katiinkii lumayay, waxayna u imaanaysaa amiir si ay katiinka ugu celiso. Laakiinse kortaysa meeshii tagin waxaa soo wacay hooyadii sharta badneed ee Leo. Hana aad ay u argagaxaysaa sababta ayada wiilkii yaraa ee Jack ay guriga keligiis uga soo tagtay. Waxayna si degdeg ugu soo cararaysaa gurigii, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga Leo waa isaga tag, haddana wax dhan maba ka rabo." Laakiinse Leo hooyadiis waxay ku amraysaa inay bixiso lacagtii 100,000 ahayd, waxayna xasuusinaysaa in muddadii kama dambaysteed ay soo dhammaatay. Hana ay baryootamaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan waqti dheeraad isii, anigana waxaa ballan qaaday asbuuc gudihiis inaan ku bixinayo." Laakiinse haweeneydii sharta badneed aad ay u xanaaqaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay Hana si daran u garaacaysay. Wiilkii yaraa ee Jackna isagoo aad u cabsanayan wuxuu isku dayay inuu difaacay Hana, laakiinse haweeneydii waxay ku eedeynaysaa Hana in ayada ay tahay sababta Leo uusan u guursanin. Yariiskii Jack aan isagoo wax walba arkaya wuxuu dareemayaa qalbijab, wuxuuna bilaabay inuu isu eedeynayay maadaama guurka Leo iyo Hana asaga dartiisa loo kansalay. Intaas kadibna Hana walaaladii markii arrintan ogaadeenna ayakan aad ay u xanaaqayeen, waxayna bilaabeen inay baabi'inayeen Leo gaarigiisa, ayagoo weliba aflagaado ku dul qoraayay, sidoo kale qashin badan ayay ku dul daadinayeen. Dhankan Jack iyo yariiska asagana wuxuu doonaya inuu caawinayo Hana, wuxuuna sameynaya qorshe. Kadibna wuxuu daabacay boorar uu ku qorayay: "Aniga wax kasta waxaa ku qabanaya $5, alaabta ayaan dhaqaya, kabaha ayaan nadiifinaya, sidoo kale qashinka dhan waan kaa qaadaya." Wuxuuna ku dhejinaya meel kasta isagoona rajeynaya in Hana uu meeshan lacag usoo aruuriyo si ay deemaha isaga bixiso. Dhankan lahaan ayadan ugu dambeyntii waxay buuxinaysaa foomkii codsigii shaqada ee dalxiisayaashii ay hagaysay, kaas weliba maalin hore hoteelkii ku arkaysay. Markii shaqadii ay heshana ayadan aad ay ugu farxaysaa. Qoyskeediina waa i dabaaldegaan, waxayna ka caawinayeen inay u dooraan dhar ku habboon, kuwaasoo weli maalinteedii ugu horreysay interview ay ku galayso si ay ugu muuqato qof soo jiidasho leh. Laakiinse markay shaqadii imaatana waxay isla markiiba la kulmaysaa John, asagana si adag ay u canaanaya, wuxuuna ku adig maxaa halkan ka samaynaysaa? Hana markaan si geesamna ay hor istaagaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga Kaamila ina mar dambe ii laqan sidii hore taxaarkan, aniga waxaa shaqaale adiga kula mida, waxaana kaa mudanaa inaa ixtiraamtid." Dhankan Sooyi aydan markay fiirinaysa CV-gii shaqaalaha cusbay in Hana ay tahay Soog walaashiisa, kaasoo weliba agaasimaha cusub, waxayna isweydiinaysaa siday macquul ku tahay in Hana ay shaqadan soo codsanayso sidii qof iska caadiya, halkii awood u leedahay inay walaalkeed u tagto, sidoo kale asaga u shaqaalaysiiyo. Ka hor intuusan waraysiga u bilaabanna Sooyi waxay isku dayeysaa in Hana ay ceebeynayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ogaa in shirkadaadii lagaa soo buriyey." Hana markaa runta ay sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ka shaqayn jiray shaqooyin sharci darra ah, waxaana ii geyn jirtay duruufta." Guddigii waraysigan ayakan waxay rabeen isla markiiba ay diidaan codsigeeda, laakiinse Hana waxay baryootamaysaa in hal mar la jaanis la siiyo. Dhankan Eugene ayaduna joogto waraysigana waxaa soo jiidana Hana dareenkeeda, laakiinse waqtigaas Sooyi ay waxay bilaabaysaa in sharafteeda ay sii bahdilaysay. Hana way xanaaqaysaa, waxayna sii istaagaysaa meesha iyadoo weliba dhahayso: "Aniga shaqa dhamaba inkaraba." Kadibna meeshan ay isaga tagaysaa. John wuxuu aad u xanaaqaya Sooyi, wuxuuna soo xasuusinayaa in Hana noloshaas iyo weliba shaqooyinkaas sharci darrada ay waqtiyo hor isaga tagtay. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay: "Adiga xaq uma leh inaa ceebteeda aad dib u babaarto." Laakiin Sooyi wejigeeda naceeb badan ay ka muuqato, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga Hana waa necbahay, sidoo kale macquul maa labadiina hal shirkad aa ka wada shaqeyno." Kadibna markii Hana ay dhismihii kasii bixaysana waxay salam filan u kulmaysaa Soog. Kadibna ayadoo aad ula yaaban waxay ku dhahaysaa: "Goorma ayaa soo laabatay? Sidoo kale yaa meeshaan kaaga wacay?" Soogna si degan ay ugu jawaabaya, wuxuuna ku dhahaya: "Aniga meeshaan maalmo ayaa joogay, laakiinse shaqo ayaa ku mashquulsanay." Wuxuuna u dhaqmaa si jeejees iyo weliba isla weyn ay ka muuqato, inkastoo Hana ay aad ugu farxaysa in arkaysa walaalkeeda maadaama sanado badan ay kala maqnaayeen. Laakiin Soog isagoo iska natira idin kadibna meeshan ay uga tagaya. Intaas kadibna waxaa aragnaa John inuu Sooyi guriga usoo dhaweynayo. Sooyina waxay isla markii fariin soo diraysaa hooyada, waxayna ku dhahaysaa: "John wuu ila socdaa, sidoo kalena fadlan waa inaad runta akhrisaa, waana inaa u sheegay anaga inaan gurigan adeegayaal ah ka nahnay." Anagana waxaa ognahay Sooyi hooyada inay guriga ay shaqaale ka tahay. Sooyina waxay baryaysaa hooyada inay sirtaan ay qariso si muuqaalka qoyskooda taajirnimada aan loo ogaanin, sidoo kale guurkeeda uusan u burburin. Dhan kale markii aan ay guriga kusoo laabanaysan waxay walaalada u sheegaysaa in Soog uu soo laabtay, laakiinse waxay aad ugu naxaysaa markay ogaanaysa in ayaga xataa ay horey u ogaayeen, sidoo kale xataa ayaga casho la soo cuneen. Ayadan aad ay u qalbi jabaysaa, waxayna dareemaysaa in la qiyaameynayo. Jen asagoo dhibsana waxa meeshan ka dhacayna wuxuu nafsadiisa qiiranayaa inuu asaga si qoto dheer u jecel yahaana, sidoo kalena u jecel yahay in ka badan walaaltinimada. Wuxuuna u arkaya in ay u dhigan sidii hooyadood oo kale. Maalintii xigtay shirkadda dhexdeedana John wuxuu la fadhiyay lamaanihii boqortooyada, wuxuuna ogaanayaa inay ogolaanayaan inay saxiixaan qandaraaska, laakiinse hal shardi ay ku xirayaan, waxayna ku dhahayaan waa in Haan loo shaqaalaysiiyo in ayada ay noo noqonaysa hagaha saxda ama qofka dalxiiska noo hagayso. Dhankan Suug asagana wuxuu soo booqanayaa gurigii Hana, wuxuuna u dhiibaa lacag aad u fara badan, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga walaalihi hadda kadib aniga ay ila noolaanayaan, lacagtanna waa raaligelin sanadihii ah ka maqnaay, mar walbana lacagtan waa kuu soo diri doonaa." Laakiinse Hana way xanaaqaysaa, wayna diidaysaa. Iyadoo oonaysan waxay ku dhahaysaa: "Aniga walaalahayga lacag darteeda ma aan usoo kori jirin, waxaan usoo korin jiray sababta ayaka waxayan qoyskayga." Suugna si degan ay u jawaabaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Qofkii aniga isoo raaca ha ii yimaado, qofkii kalena asaga ikhtiyaarkiisa waay." Jeeseen ayadoo faraxsan way ogolaanaysa in isaga ay soo raacdo, laakiinse Jane asaga waa ku adkaysanaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga Hana ayaa la joogaya, sidoo kalena weligii ayada ma ka tegi doono." Dhan kalena Sooyi ayadan waxay Jun wax ka weydiinaysaa xaaladii amiirka. Markii uu sheegay in Hana ay shirkadda kula soo biiri doontana, Sooyi waxaa arkayna wejigeeda inuu xanaaq badan uu ka muuqanayo, iyadoo aad u xanaaqsan guriga ay kusoo laabanaysaa. Junna wuxuu usoo baxayaa booqasho ugu imaanaya Hana. Markuu gurigeeda imaadana wuxuu la kulmayaa Jaagi yariiska, kaas weliba naxariis badnaa, wejigiisana farxad ayaa ka muuqatay. Junna si wanaagsan ayuu la hadlaya ilaa Hana meeshay ka imaanayso. Hanna way shikinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa meeshaan ka samaynaysaa?" Junna waa u jawaaba, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ayaa kugu soo laabtay, waxaana aad ugu helay hibadaada, sidoo kale shirkaddan adiga ayay kuu baahan tahay." Laakiinse wuxuu ka qarinaya in shardigan uubaa midkii amiirku uu xirayay. Kadibna waa uu baxaya.
Hanna waxaa arkaynaa qalbigeeda in rajo badan ay ka buuxsamayso, aad aynu farxaysaa. Kadibna ayadoo aad u faraxsan waxay bilaabaysaa inay isku diyaarinayso in shaqadii hotelka dib ugu laabanayso. Isla maalintaasna waxaa la qabanaya xaflad weyn, taasoo weliba Soog lagu soo dhaweynaya inuu asagu noqonayo agaasimaha cusub ee shirkadda. Dad waaweyn oo saameyn lehna howlkii ay kasoo buuxsamayeen. Soogna wuxuu ballan qaadaa in shirkaddan uu ballaarin doono, sidoo kalena uu guulo waaweyn kusoo hooyin doono. Silan filan foodo ayaa meeshii ka dhacayso. Nin mindi ku hubaysan ayaa gudaha usoo galaya, asagoo weliba damacsan in Eugene uu dilo. Juna ninkii ayuu iskordhigay, asaga ayna mindidii ku dhacaysaa. Ilaaladiina meesha ay kasoo buuxsamayaan. Juna dhulka ayuu ku dhacayaa. Sooyina ayadoo argaxsan waxay soo ordaysaa si uu biso xaaladiisa. Isla waqtigaas Nahana ayaa meesha imaanaysa ayadoo weliba faylal wado. Markii art wax meesha ka dhacayna ayadana ay welwalaysaa, laakiinse Jun ay wuxuu ku aniga waa fiicanahay. Ayadana faylasha ay siinaysaa, meesha ayna isaga tagaysaa. Xafiiska dhexdiisana Hana waxay maqlaysaa shaqaalihii oo aflagaadeynayo, ayadoo weliba ku dhahayaan qoftan shaqadan qaraabnimo ayay ku heshay, horeyna waxay uga shaqayn jirtay meelaha sharci darrada. Ayadana markii hadalladooda maqlaysana qalbiga ay dhaawac ka dareemaysaa. Dhankan Suu asagana ugu dambeyntii wuxuu la kulmayaa ninkii run ahaantii mas'uulka ah burburka qoyskiisa, waana ninkii si saxda ka dambeeyay dhimashada waalidiintiisa. Waqtigaasna Suug asaga waa u barya, laakiinse ninkan waa ku adkeynaya. Suugna markan wuxuu helayaa fursadiisa, kaasoo weliba inuu ka argoosana ninkii qoyskiisa burburiyey. Waqti xeerkan ninkan maba aqoonsanaya qofku yahay Suug. Markuu asaga fiinayan wuxuu la mid ahaa nin dhalinyara, kuwaasoo weliba la mid ah dad badan oo meesha jooga, kuwaasoo weliba Eugene iyo shirkadeeda ay qoysaskooda ay burburiyeen. Dhankan Sooyi ayadana waxay ka faa'iidaysanaysaa fursad ahayd in Hani ayada ay la shaqaynayso. Maalin walbana ayadu ay duleyn jirtay, waxayna ku amri jirtay inay banaanka u baxay, sidoo kalena kafee ay u keento, xataa kaba ay u nadiifiso. Maalin maalmaha kamid Hana waxay u dhiibaysaa kaba qaali, waxayna ku dhahaysaa kabahan waa inaad si fiican igu soo nadiifisaa. Markii Jun uu arka Hana oo kabihii wadan, asagana aad ayuu xanaaqayaa, kadibna kabihii ayuu Hana ka qaadayaa, laakiin inta isku dhagaayeenna kabihii bir ku dhigneed ayaa ka go'ayso. Hana aad ay isugu naxaysaa, kabihii ayna qabanaysaa, waxayna dhahaysaa kabahan saayid ay qaali u ahayn, sidaa darteed maba la samayn karo. Junna oo dejinaya wuxuuna ku dhahayaa haddii Soohi ay kugu qayliso aniga ay dembiga qira doono, waxaan u sheegi doonaa in aniga qaladka aa sameeyey. Markii Hana kabihii go'on ay u soo celisayna, Soohi waa ay ku qaylinaysaa, kadibna kabihii dhulka ayuu ku tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa kabahan waxay ka qaalisan noloshaada dhan, xataa kabahan meelaha lagu samayn kara, Jarmalka oo keliya ayaan lagu samayn karaa. Qayladii iyo buuqiina waxay gaaraysaa qolkii Jun. Asagana Soohi ayuu wuxuu ugu wacay xafiiskiisa. Markay meeshii maatana wuxuu si toos ugu dhahayaa aniga ayaa waxaa qofka kabaha kaa gooyey, haddii kaba cusub aa rabtana aniga ayaa kuu soo iibin doono, xafiiskana fowdada maa ka abuurin. Intaas kadibna Jun asagana Soohi ayuu gurigeeda geenayaa. Ayagoo wadada maraayana Suug ayaa meesha kula kulmayaan. Junna si fiican ayuu u salaamayaa, laakiin Soohi sidii caadeed ninkan way iska indhatiraysaa. Kahor intaysan hadal badan isdhihinna Jun waxaa usoo dhacaya wicitaan, taas oo weliba koox dalxiisayaal, kuwaasoo weliba muhiim ahay in ballankoodii hotelka ay kulahay inay iska kansaleen. Jun aad ay wargaxay sababta dadkan dhiil badan ay soo xareyn lahaayeen. Sidoo kale heshiiskaas qof kale ma aysan ogeyn marka laga reebo asaga. Asagana shaki ayaa galaa, laakiinse haddana caadi ayuu iska dhigaya. Dhankalna Suug asagana fursadan ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna Soohi ku casumaya in labadooda si private uga hadlaan. Soohina iyadoo kibir ka muuqatana Hana ay soo wadinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay mar kale duleynayso, waxayna laqmaysaa sidii adoon oo kale. Hana ayadoo aamusnaan oo iska dul qaadanaysa dulmigan dhan oo isaga adkaysanaysaa. Intaas kadib Soohi waxay Soog weydiinaysaa sababta ayada uga fogaanayo, laakiinse isaga jawaab ma siinayo, wuxuuna maanta u ogolaanaya in xanaaqeeda uu kusii badanayo ayada. Habeenkii markii la gaarin Hana waxay helaysaa wicitaan ugu imaanaya Leo, asagana wuxuu ku amray in isla markiiba u imaato. Hana waxay u tegaysaa asaga iyadoo weliba u wado lacagta yaradii asaga u aruurinaysay, waxayna ka codsanaysaa in hooyihiisa uu ka qabto, sidoo kalena qoyskeeda uusan dhibaato u geysanin. Leona wuxuu iska dhigaya mid ka xun wixii dhaa, wuxuuna ku dhahayaa okay, waa in aniga waqti yar ila qaadataa, waxaana laga yaabaa inay noqoto kulankeeni ugu dambeeyey. Hana markay diidan wuxuu tusiyaa fiideo, kaas oo weliba walaalaheed oo gaarigiisa ku ciyaarayaan, wuxuuna ugu hanjabaa in fiideogan uu booliisku u gudbin doono haddii lacag badan aan la siinin. Hana iyadoo aad u cabsanaysan way iska raacaysaa, laakiinse Leo wuxuu isku daya inuu xoog ugu faa'iidaysto, kadibna gaariga ayuu ku jiidaya, wuxuuna isku daya inuu fara xumeeyo. Hana iyadoo aad u argaxsan way iska celinaysaa, waxayna isku dayaysaa inay ka baxsato. Nasiib wanaagsi Jun ayaa meeshii maraya, asagana waa u arkaya, wuxuuna si degdeg usoo caraya dhankeeda, kadibna wuxuu Hana ka badbaadinayaa Leo. Jun asagoo aad u xanaaqsan wuxuu ugu hanjabayaa aniga waxaa kuu gudbin doonaa booliiska. Leona waa cabsanaya, wuxuuna ka baryaa inuu sidaas sameyn, kadibna wuxuu ballan qaaday inuusan mar kale Han usoo dhowaan doonin. Hana fursadan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna ku khasbaysaa inuu fiidiyoga uu iska daleedo. Ka hor intaysan bixinna waxay si degan ugu dhahaysaa haddii mar kale aniga agteyda kugu arko wejigaa dhulka ayaa ku xuqi doonaa. Laakiinse wararkii xantaa waxay si dhaqsa ugu faahfaaheen shirkaddii. Sooyina waxay fursad ka dhiganaysaa arrintan, waxayna bilaabaysaa in Hana ay ku sheegaysa qof aan sharaf lahayn, sidoo kale aan la isku haleyn karin. Maalin kastana waa ay duleyn jirtay. Hana ayadan aamusnaan iyo adkaysi ay wax walba u gudbi jirtay. Salam filan Hana waxay helaysaa wicitaan ugu imaanaya Soog, iyadoo faraxsan waxay u malaynaysaa in ugu dambeyntii uu dhankeeda usoo jeesanayo, laakiinse farxaddeeda waxay isku bedelaysaa qalbijab markii Soog uu ku dhahayo aniga marab inaa mar dambe hotelkan aa kasii shaqeyso. Hanna waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa waaye sababta? Soogna u jawaaba, wuxuuna ku dhahayaa shirkadan, hotelkan iyo weliba xataa ganacsiyada dalxiiska dhammaantood ay burburi doonaan, anigana wax dhanba kasoo reebi doono. Hanna waxay u malaynaysaa inuu kaftamayo, laakiin Soog indhaheeda ayuu fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga hadalkan run ayuu ga yahay. Wuxuuna ku dhahay aniga waxa halkan u hal ujeedo oo keliya, waan inaa burburiyaa wixii Eugene ay soo dhisto oo dhan. Kadibna markii weydiisay sababta sidaan u sameynayna, Soog waa uu ka aamusayaa. Hanna ayaduna way qalbi jabaysaa, iyadoo weliba hadalkiisa ka fikirayso. Habeenkaas oo dhan hurdo ay kasoo dhici weynaysaa. Ugu dambeyntiina waxay go'aansanaysaa inay ka welwel, sidoo kale nolosha iska sii wadato. Subaxii xigayna Hana waxay kusoo laabanaysaa shirkaddii, waxayna isku dayaysaa inay shaax ama kafee u sameyso shaqaalihii, laakiinse Jun ay si degdeg u joojinaya, wuxuuna ku dhahay aniga ayaa kuu baahan, sababtaa wafdi muhiim oo Shiinaha ka imaanaya.
Waxay u baahan yihiin turjumaan, sidoo kalena qof soo dhow ayaa loo baahan yahay. Laakiinse markii waraaqihii ballansashada ay hubiyeen, waxayba arkayaan in dhammaan wafdigii la kansalo mar kale. Qofka waxaan sameynaan wuxuu baasiyo, kadibna asagana si degan ay wuxuu ku dhahayaa tan waxay noqon doontaa bilaaw ahaana. Iyadoo go'aansanaysa inay xaaladdan badbaadisana, waxay bilaabaysaa inay meel kasta ka baadigoobayso wafdigii. Ugu dambeyntiina waxay helaysaa iyagoo joogaan meel qarsoodi, taasoo weli wafdiga loo sameeyey. Ayadana waxay bilaabaysaa inay markasta dhinacooda joogaysa, waxayna hubinaysaa inay helayaan wax kasta u baahan yihiin. Dadaalkan ay sameynaysa darteed musiibadu ay ka badbaadiyaan. Juuna aad ay ugu farxay, wuxuuna ayada ugu mahadcelinaya si fiican, wuxuuna xataa ku casuumaya casho. Labadoodina waxay bilaabayaan kala fogaanshahoodii u dhexeeyna soo yaraanayo. Intaas kadib Hana markii waqti dheeraad ay shaqadan ku qaadanaysana, waxay bilaabaysaa inay si fiican ula qabsanayso shaqadeeda. Juun asagana wuxuu bilaabay inuu kalsooni ku qabayo mas'uuliyadii ugu muhiimsanaa shirkaddan ayada ayuu ku wareejinayaa. Maalin maalmaha kamid ayadoo xafiiska u socotana, Hana waxay si kiis ugu dhacaysaa Eugene, ayadoo weliba ogeyn in haweeneydan ay tahay naagta madaxda ka ah shirkaddan. Waxayna ula hadlaysaa si edeb, ayadoo weliba naxariis u muujinayso. Eugene isla markiiba waxaa qalbigeeda ku dhacaya in Hana ay jeceshahay, sababtaa waxay soo xasinaysaa gabadheeda, taasoo weliba da ahaan ayada la ekeed. Eugene aad ay u yaabaysaa. Intaas kadib Hana waxay soo galaysaa xafiiskii madaxweynaha shirkadda, waxayna aad ula yaabaysaa in haweeneyda dhawaan ay la hadlaysa neeba ahayd Eugene lafteeda. Isla markiibana waa yaabaysaa, wayna isku naxaysaa, waxayna ka cabsanaysaa in khalad ay ka gashay ayada. Laakiinse halkii ayada ay canaanan lahaydna, Eugene si fiican ay u ammaanaysa, waa ayna soo dhaweynaysaa. Arrintan waxay Sooyi ka dhigaysaa inay la gubinayso xaasidnimo iyo ciil, laakiinse waqti xadirkan ayada awood umaysan in wax dhibaato ay gaarsiiso. Kadibna ciilkeedii xanaaqeedina caloosha ayay ku haysanaysaa. Intaas kadibna xaaladii waa kasii daraysaa, waxaana shirkadii dhexdeeda ku faafaysa hadal ahayd in Hana ay tahay Suug walaashiisa. Dhammaan shaqaalihiin waxay bilaabeen in ixtiraamayaan Hana, mawjadihii dulmiga iyo dhibaatadiina waa ay ka istaagayaan. Waqtigaasna Hana ayadana waxay helaysaa wicitaan kale, waana macalimadii iskuulkii u dhiganaya Jack yariiska ah. Waxayna ku dhahaysaa in isla markiiba ay imaataa. Waxaana arkayna Hana inuu walwal iyo murugo ay ka muuqato, sababta ayadu waxay ka fikiraysaa in shaqadan ay ka tagaysay in kale. Mid ka mid ah shaqaalihiin wuxuu arkaya walwalkeeda, wuxuuna ka ballan qaadayay inuu asaga shaqadiisa wada intay kasoo laabanayso. Hana ay u mahadcelinaysaa, waxayna dareemaysaa nafis, waxayna si degdeg usoo ordaysaa iskuulkii. Intaas kadib markay meesha imaateen, waxay ogaanaysaa arrin la yaab leh, sababta Jack ayaa wuxuu saaxiibihiisii fasalka u qaybinaya waraaqo, kuwaasoo weliba uu ku qoray inuu diyaar inuu qabanayo wax kasta, isaguna $5 bis ka qaadanayo. Waxyaabaha uu qabanayo waxaa kamid ah inuu kabaha u caseynayo, sidoo kale xayawaanada yarka u daryeelayo, ama xataa qashimada uu ka qaadayo. Hana hadal dhan waa uu kusoo bixi weynaya. Kadibna waxay weydiinaysaa sababta sidaan u sameynayo. Jackna ilmada ayuu ceshan weynaya, wuxuuna qiranayaa inuu asaga u rabo keliya inuu ka caawiyo si isaga bixiso deemihii. Hana qalbijab ay dareemaysaa, waxayna laabta gelinaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga deemihii oo dhan waa iska bixiyey, Liya iyo hooyadiisana aniga mar dambe ay dhibaateyn doonaan." Annagana waxaa ogaanaa Jack inuu asaga u ahay qofka keliya u ogaa xanuunkeeda, waxaana ka muuqata inuu garab istaagaya, isaguna dadaal kasta bixinaya, inkastoo asaga u ah cunug iska yar. Maalintaas habeenkeediina Hana waxay walaalaheeda dhan isugu keenaysaa miiskii cuntada, waxayna ku khasbaysaa inay wada cunteen sidii qoys midaysan oo kale. Subaxii xigteen markii Hana shaqada kusoo laabanaysana, Sooyi waxay ogaanaysaa in Hana ay shalay shaqada ka baxday ayadoo weliba qof dhanka fasax qaadanin. Ayadana fursadan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna ku amraysaa Hana inay gurigeeda usoo qaado jaakadeedii guduudka ahay. Hana ayadoo rabta inay ka fogaato buuq iyo dhibaatana waa iska ogolaanaysaa, isla markiibana ay soo baxaysaa. Laakiinse markii imaad gurigiina, waxay meeshii kula kulmaysaa Muujiin, taasoo weliba haweeneydii sharta badneed. Muujiinna waxay Hana ay siinaysaa baqshad, waxayna ku dhahaysaa: "Lacagtan waxaa u isticmaashaa baawuraacaaga." Hana si xushmad leh ay ugu mahadcelinaysaa, laakiinse markay soo baxdo sidoo kale waraaqadii Everton waa isku naxaysaa, sababta lacag aad u fara badan ayaa meeshii ku jirtay. Isla markiibana waxay ku fikiraysaa inay u celiso Muujiin, laakiinse ayadana maadaama ay ogtahay Muujiin xanaaqeeda iyo weliba dabeecad xumadeedana, ayada sidaas ma samaynayso. Waxayna jaakadii iyo baqshadii labada dib ugu soo celinaysaa Sohiya, ayadoona u sheegaysa in Muujiin ay soo siisay. Laakiinse waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma rabi lacag intaan leg inaa qof ka qaato." Sohiyana wax jawaab ma bixinayso, waxayna si fudud lacagtii ugu tuuraysaa miiskeeda. Maalintaas dhexdeedana Soog wuxuu wacayaa ninkii asaga Mareykanka kasoo diray ee Richard, asagoona aad ugu faraxsan in qorshahooda si fiican ugu socdo. Wuxuuna u sheegay inuu hadda uu kansal dhowr qandaraas, kuwaasoo weliba shirkadda khasaare weyn u keenayay. Richardna wuxuu aad ugu farxay hadalkan uu sheegay, wuxuuna ku dhiirigelinaya inuu sii wado. Xafiiska dhexdiisana waxaa arkaynaa Sohiya in dadkana isugu wacayso, waxayna ku dhawaaqaysaa in lacag laga xaday miiskeeda, waxayna bilaabaysaa in boorso walba ay baaraysay. Ugu dambeyntiina baqshadii waxay ka saaraysaa boorsadii Hana, ayadoo weliba ku eedeynaysa inay tahay tuugo. Hana way argagaxaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa in Sohiya ayada laftirkeeda ay bixisay baqshada markii hore, laakiin Sohiya hadalkeeda iska dhagatiraysaa, waxayna ugu hanjabaysaa in booliiska ay wici doonto. Hana ayadoo cabsi dareemaysa, sidoo kale cadaalad u baahanna, waxay usoo cararaysaa in fiidiyoga ay ka daawato kaamirada CCTV-ga, laakiinse muuqaalkii mar hore ayaa meesha laga daleeday. Dhankan Lasoog asagana markuu arko waxa meeshan ka dhacayana, asagana aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna u sheegay Sohiya inay joojiso dulmiga ay ku hayso Hana. Laakiin Sohiya ayadoo qaylinaysan waxay eedanaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaa markii hore dagaalkan bilaabay, anigana walaasha ayaan gubaya, ayada ayaan wax walba ka aari doonaa." Hana orod ay iga dhow imaanaysa ayadoo weliba baryayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ogaa inaan wax dhan xadin, sidoo kalena qof kale ayaa boorsadeeda geliyey, kaamiradan fiidiyoga ku jira waa laga daleeday, haddii booliiska ay baaraan runtu ay soo bixi doontaa." Sohiyina waa ay weeraraysaa, xaaladana ay ku xumaanaysaa, waxayna si qarsoodi ula xiriiraysaa nin farsamo yaqaan ahay, waxayna ku amraysaa in cadeymaha dhammaantooda uu tirtiro. Dhankan Eugene adina waxay helaysaa fariintaas weliba umaanaysa baarayaashii kiiskii Safiya, waxayna u sheegay inay helayaan gabar taas weliba muuqaalaan u keen karta gabadheeda, waxayna ka codsanayaan in gabadhan tijaabo DNA la marsiiyo. Eugene ilmo farxad leh ayaa kasoo buuxsamayso, islamarkiina waxay warkii la wadaagaysa asxaabteeda. Muujin waxay ku dhahaysaa: "Sidee ku caddayn kartaa inay ayada ee tahay?" Eugene waxay ku dhahaysaa: "Aniga gabadheeda waxaan ku arkay riyadeeda ayadoo weliba dhoola caddaynayso, waxaana hubaa in ayada ee tahay." Sohina ayadoo ag taagan markii hadalkaa Maqlaysana ayadan xaaladeeda ay sii xumaanaysa, aad ayayna isugu naxaysaa. Dhankan lahaana markay qolkeeda joogtana waxaa kusoo laalaabanaya xusuusihii Daana. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaynaa in Daana ayadii rabto inay Maraykanka ka imaato, ayadoo weliba ilmaheeda yarka ay sidato, waxayna qorsheynaysa inay qoyskeeda dib ula midoodo. Laakiinse nasiib daro shil ayaa dhacayo, Daanna meeshaas ayay ku dhumanaysaa. Jack oo keligiisana ayayna adduunka uga tagaysaa. Waqtigaasna Hana ayada waxay markaas ku dhaaranaysaa inay Jack asaga u kori doonto sidii wiilkeeda oo kale. Sidoo kale waxay diyaar u tahay inay wax kasta ay ku weynayso. Sababtaasna waa sababta hadda dhibaatooyinka dhan ee uu marayso. Waqti xadirkan ayadoo shaqadeedii ka helaysa deganaanna, waxay ka baqaysaa inay wax walba ay ku weyso eedeyntan been abuurka ay Sohi usoo jeedinayso. Xafiiska dhexdiisana asxaabteeda waxay bilaabayeen inay ayada dhibaato u geysanayaan, waxayna miiskeeda ku qoran aflagaado. Hana ayadana jib saayid ay dareemaysaa, laakiin si keys waxay helaysaa muuqaal video qof usoo diray. Muuqaalkaasna wuxuu muujinayaa Sohi ayadoo weliba lacagtii miiskeeda ka qaadanay. Sidoo kale waxay ku ridaysaa boorsadii Hana. Hana qalbigeeda waxaa ka buuxsamaa farxad. Ugu dambeyntiina waxay helaysaa caddeyn, taasoo weliba muujinaysa inaysan ayadu waxba xadin. Isla waqtigaasna ayadana waxay ku fikiraysa in muuqaalkaas internetka ay ku faafiso si Sohi ceebaheeda ay bannaan kusoo bandhigto. Laakiinse haddana way iscelinaysaa, waxayna ogaanaysaa in Sohi ay tahay qof awood badan, taas weliba si xun u ciqaabi karto. Isla markaas Sohi ayaa meesha soo galaysa, waxayna isku dayaysaa in taleefankii ay ka qaado, sidoo kale ay wax walba ay burburiso. Laakiinse Hana waa iska difaacaysaa, waxayna ku fikiraysaa inay uga aarsato qaabab kale, taas weliba qofna uusan joojin karin ayada. Hana waxay markaan dooranaysaa waddo kale si ay uga argoosto, waxayna si toos u imaanaysaa Sohi ayadoo weliba iska dhaysa inay raaligelinayso. Waxayna ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa in bakshadaha ay isku dhex khasmeen, midii aniga boorsada agashtan waxaaba laga yaabaa in ay lacagtii yareed ee loogu talagalay iskuulkii uu dhiganayay Jack, laakiinse aysan lacagtii muujin. Sohina markay ogaateen haddii arrintan ay sii baartay inay fashilmi karto, waxay go'aansanaysaa inay meesheeda faraha uga qaado. Ayadan waxay markaan gaaraysaa ujeedkeeda, taasoo weliba in Hana ay ku ceebayso dadka hortooda, sidoo kale ay ku qasabto inay madaxeeda hoos u laalaadiso. Intaas kadib Hana markay dhibaatadan dhan ka baxdayna waxay qaadanaysaa wixii yaraa uga saaray mushaarkeeda, waxayna kusoo iibsanaysaa dhar cusub. Markay guriga kusoo laabanaysana waxay aad ula yaabaysaa in Jack uusan guriga joogin. Ayadana aad ay isugu naxaysaa, laakiinse markay aragto asagoo Eugene la joogana waxay usoo ordaysaa dhankeeda iyadoo cabsanayso. Nasiib wanaag Eugene si fiican ay u salaamaysaa, waxayna bilaabaysaa inay si ixtiraam ula dhaqmaysay, xataa si naxariis leh waxay ula hadlaysaa Jack, ayadoo weliba ammaan ugu soo jeedinaysa akhlaaqdiisa. Hana qalbigeeda oo jilcayaa, Jackna asagoo xishood badan dareemayna wuxuu Eugene u dhiibayaa kubad, ayadana si farxad leh ay uga qaadanaysaa, waa indhoola cadaynaysaa. Daqiiqadaasna waxay u muuqataa in nasiibku markale dib u kulmi doono dad waqtiyo hore kala lumeen. Intaas kadibna Hana iyo Jack waxay usoo baxayeen shopping, laakiinse boorsadii Hana waxay si qalad ugu bedelmaysaa boorso kale oo naag kale iska leedahay. Ayadana markay isku day inay soo ceshto boorsadiisa, sidoo kale ay weydiisay naagtii dukaanka iska leedahay, waxay ogaanaysaa in naagta boorsada iska leedahay ay ku nooshahay dhismaha iyada kasoo horjeedo. Hana waxay garaacaysaa albaabkii dhismaha, laakiin Silvana aad ay isugu naxaysaa markay arkaysa June inuu horteeda kasoo baxayo, asagana wuxuuba ahaa dariskeeda. Ayadana si degdeg ay u raagelinaysaa, kadibna boorsada ay dib u soo ceshanaysaa, wayna soo baxaysaa. Dhankan Eugene ayadana waxay helaysaa wicitaan uga imaanaya dambaarihii, wuxuuna u sheegay in nasiib darre ay ku dhacday, sababta tijaabooyinkii DNA-ga dhammaantood waa ay wasakhoobeen. Arrintaasna waxay la micno tahay inaysan weli raadi karin gabadheeda. Eugene ayadoo qalbijab iyo murugo dareemaysa dhulka ayay ku dhacaysaa, ayadana waa ay suuxaysaa maadaama ay quus dareemaysay. Intaas kadibna ayadoo xaaladda ay sidaas tahayna Joy ayaa wuxuu kasoo laabanayaa Maraykanka, asagana wuxuu guriga iskusoo beegaya waqtigii Eugene istaag ka dhacaysay. Si degdegna isbitaalka ay ugu soo qaadaya. Annagana waxaan halkan ka ogaanaynaa in Joy asaga uu ah qofkii soo wacaya Eugene, asagoona u sheegay in DNA ay wasaqaysan tahay, asagana si kasta ay waxaan u sameynayay si Eugene ay u rajo beesho. Intaas kadib markii Eugene ogaado in Eugene isbitaalka ay taalana, asagana si degdeg ay usoo cararaysa si uu xaaladeeda u hubiyo. Isla waqtigaasna Hana waxay helaysaa wicitaanka lagu imaanaya dambaarihii, wuxuuna u sharaxaya inay heleen haweeney da' weyn, taas weliba DNA-geedu aad ugu dhowaa Jack, waxayna qorsheynayaan inay baaritaan ku sameeyaan. Laakiinse kor intaan tijaabadii la marsiininna ayadii ay isla filan u dhimanayso. Hana isbitaalka ay imaanaysa si usoo qaadato meydka, sidoo kale aaskeeda u diyaariso. Intay waraaqii ay saxiixaysana Jack asagana asagoo keligiis ayuu barxadda bannaanka ku sugayay. Nasiib wanaagsa Joy asagana meesha joogay, wuxuuna la hadlayaa Jack asagoona si naxariis iyo weliba farxad kusoo dhaweynaya. Joyna qalbigiisa waxaa soo jeedinaysa akhlaaqda wiilka ka muuqatay. Kadibna wuxuu weydiinayaa magaciisa, Jackna wuxuu ugu jawaabay aniga magacayga waa Jack. Kadibna wuxuu weydiinaya hooyada aaway. Jackna wuxuu sidaas ugu dhahay anigu hooyaday way iga dhimatay, haddana waxaa noolahay hooyaday saaxiibteeda Hana. Waqti xadirkan dhakhtarka ayay la joogtaa. Markii Hana ay soo baxdan waxay raaligelinaysaa Joy, ayadoo weliba ka cabsanaysa in Jack uu ninkan dhibaato u geystay. Laakiinse Joy madaxa ayuu ruxaya, wuxuuna ku dhahayaa Jack waa cunug cajiiba. Intaas kadibna Hana, Jack iyo weliba walaalaheeda waxay qiiqii meydka iyada ay ku shubayaan webiga, waxayna u sameynayaan aaskii. Isla waqtigaasna aaska cid kale maysan kasoo qaybgalay marka laga rabo ayaga. Kadibna Joy wuxuu go'aansanayaa inuu arrintan si fiican usii baaro, wuxuuna iska dhigaa nin gar weyn leh. Kadibna wuxuu imaanayaa xaruntii agoomaha lagu xanaaneynaya, halkaasoo Daana ama Safiya ay ku noolaan jirtay. Wuxuuna bilaabay inuu weydiinayo su'aalo, laakiinse maamulihii meesha waxay ku jawaabaysaa inaysan aqoon qof magacaas leh, waxayna ku dhahaysaa nin ku caawin karo. Dhankan Sohiye ayadana waxay ogaanaysaa war naxdin leh, waxayna ogaanaysaa Suug inuu degan yahay dhisme kaasoo weliba si toos ugu beegan gurigeeda. Labadooda gurina hal wada bis ayaa u dhexeysa, waana meesha isku guursan doonaan ayada iyo June. Isla waqtigaasna joogitaankiisa oo meeshan uu joogana waxay dhibaato ku tahay ayada. Erey kastoo isaga uu ku dhahay ayadan waxayba u ahayn kuwo qalbigeeda gilgilaya. Markii June ogaaday in Jack ayadiis ay dhimatayna, wuxuu si qarsoodi ahaan ugu dhiibaa bakshad lacaga, wuxuuna ku dhahayaa waa inaa siisaa Jack. Hana asagoo u mahadcelinaysaa, laakiin markii bakshada ay siinaysa Jackna asaga waa uu diidayaa. Ayadana waxay si tartiib ugu sharxaysaa in lacagtan asaga bis ay gaar u tahay, waxayna ku dhahaysaa waxaa Ayaa ku iibsan kartaa, waxayna ka ballan qaadaysaa inaysan weligeed garabkiisa ka tegi doonin. Subaxii xigana markii Hana Jack iskuulka ay geenaysana, taleefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay natiijada DNA inay caddaynayso in haweeneyda dhimanayso, taasoo weliba aasaya inaysan ahayn Jack ayadiisa ahaana. Markaan rajayay nafsi ay dib ugu soo laabanayso. Dhankan Lanjo isagana wuxuu bilaabay inuu wax walba baarayo si runta ogaado. Kadib nin ayuu la kulmaya. Ninkan wuxuu u sheegay inuu leeyahay wiil uu yahay, kaas weliba lagu magacaabo Jack. Wiilkaasna wuxuu noolayaa Daana saaxiibteed, taasoo weliba ahayd Hana. Wuxuuna sheegay in ayada ay soo korisay markii Daana ay dhimatay kadib. Joyna wejigiisa farxad iyo argagax isla socota ayaa kasoo muuqanayso, wuxuuna isla markiiba soo xasinaya wiilkii hore u arkay, kaas weliba qalbigiisa soo jeedinaya. Markaana wax walba sidii u raba ay u noqonayaan. Kadibna si ugu soo dhawaada wiilkan yariiskana, Jack wuxuu markaas soo dhigayaa Santa, wuxuuna imaanaya iskuulkii yaraa ee Jack uu dhigan jiray, isagoona carruurtii u keenaya hadiido. Markii lasoo gaaro waqtigii Jack uu hadiyad siin lahaan, hadiyad ayuu siinayaa, laakiinse markuu wejigiisa fiiriyana ilin aad u fara badan ay indhihiisa kasoo daadanayso. Jack asagoo yaaban dhankiisa ayuu soo ordayaa, wuxuuna laabta gelinaya asaga, iyadoo weliba dhammaan carruurtii kale arkayaan. Maalintaas dhammaadkeedana macalimadii wuxuu mahad celinaysaa Santa, waxayna siinaysaa lacag, laakiinse Joy uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga wax abaalmarin maba u baahni, wax kastoo aad sameynayeen aniga qalbiga ay kasoo go'een." Kadibna wuxuu uga tagayaa deeq lacaga, taas weliba ugu talagalay in carruurta loogu iibiyo dharka ciidda. Asagoo aamusanna meeshan ay isaga tagayaa, laakiinse Jack isaga oo soo daba soconaya, isaguna diidii gacanta ku hayo, wuxuuna ku dhahay: "Aniga hadiidan ma jecli ee mid kale miigu bedeli kartaa?" Joyna oo la yaabay wuxuuna weydiinaya: "Maxaa rabtaa?" Jackna wuxuu ku dhahay: "Aniga lacag iyo alaab wax dhan ma rabo, laakiinse keliya waxaa rabaa in eedadii ahaan ay faraxsanaato, sidoo kalena iyada inaa helo." Joyna qalbigiisa dhaawac xoog leh ayaa soo gaaraya, wuxuuna jeclaa inuu fuliyo rabitaankaas, laakiinse haddana xoogaa cabsi ayaa gelayso, sababta haddii la ogaado in Jack uu yahay wiilka dhashay Safiya, waxaa laga yaabaa inuu wajihi karo khatar lamid midii hooyadiis ee wajahdo kale. Sidaa darteedna wuxuu go'aansanayaa inuu meel fog ka ilaaliyo asaga. Dhankan Jun asagana wuxuu ku abaalmarinaya dadaalkeeda, asagoo weliba casho u soo wadayo. Labadoodan habeen qurux badan ay wada qaadanayeen. Xiriirkoodiin markaan wuxuu kasoo dhawaanaya intoodii hore, laakiinse Eugene ayadana waxay weli dhibtoonaysa murugadeeda. Isla markaasna fariimihiisa dabajoog ay waxay usoo diraysa Joy, waxayna kabaraysaa inuu kasoo jawaabo fariimaheeda. Sidoo kale waxay ku dhahaysay: "Aniga waxaa u dhawaa inaan helaya gabadheyda." Laakiinse Joy asaga wuxuu iska dhintiraa fariimaheeda, asagana ma uusan inuu wax walba u sheego, sidoo kale runta ay ogaato. Intaas kadib John wicitaan ayuu helaya, waxaana soo wacay Amiir Xasan, kaasuu weliba rab inuu la kulmo asaga. Johnna wuxuu horey usoo wadanaya Hana. Intaas kadib markay meesha yimaadeenna, amiirkiina wuxuu si gees ugu mahadcelinaya Hana, isagoona weydiinaya shaqadii hotelka iyo weliba siday wax u socdaan. Hana waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Sidee ku ogaatay?" Amiirkiina wuxuu u sheegay in asaga uu shardi ka dhigay in Hana la shaqaaleysiiyo, sidoo kale hotelkan tarjumaan looga dhigo, si uu markaas asagana heshiiska u saxiixo. Markii Hana ay ogaatay in shaqadan loo sii kaliya codsiga amiirkana, laakiinse aan loo siin ayada kartideedana, ayadana qalbijab saa'id ayay dareemaysaa. Kadibna John wuxuu isku dayay inuu ayadu dejinayo, laakiinse ayadana si xanaaq leh ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Okay, aniga hadda maxaa sameynaya haddii qof walba aniga gadaasheeda uga xamanayo? Sidoo kalena shaqada markasta waa liiga burin doonaa markuu heshiiskan uu dhammaado." Kadibna June ayaa wuxuu ka ballan qaaday Hana inuusan marnabo ogolaan doonin arrintaas ay dhacdo, wuxuuna sidoo kale uu siinaya kalsooni ahayd in run ahaantii ayada ay leedahay karti iyo hibo, sidoo kale aysan meeshan ku manshuruudin ninka carabka uu ku xiray. Wuxuuna ku adkeysanaya in gaariga ay soo gashtay ay meel degan uga wada hadlaan. Haana markii hore ay diidaysaa, laakiinse June ayaa ku khasbayo, ayadana si qasab ayuu kursiga kusoo fariisinaya. Kadibna ayadoo rabta inay la doodana, taleefankooda ayaa soo dhacaya, waxaana laga soo wacay saldhigga booliiska, waxaana loo sheegay Jack isaga inuu meeshaas uu joogo. Haana ayadoo argaxsan waxay soo cararaysaa saldhigga booliiska, waxayna aad isugu naxaysaa markay arkaysa in Jack asaga keligiis uusan meesha joogin, laakiinse June hooyadiisa ayadana la joogtay. June asagoo yaaban wuxuu weydiinaya waxaa meeshan ka dhacayo. Hooyadiisna waxay u sheegaysaa in Jack asaga gaajo ay qabatay, sidaa darteedna ay gurigeeda ku casuuntay. Laakiinse markay hoos soo degaysay qashinka u saartana, mooto ayaa si xooli meesha usoo dulmaraysay. Mootadaasna waxay ku dhowaanaysay in asaga ay jiirto, laakiinse booliiska markay arrinta ogaadeen waxay isla markiiba u sheegay xaruntii agoomaha, waxayna sidoo kale u sheegayeen in haweeney ay Jack kasoo wada xaruntii agoomaha. Haana ay qalbi jabaysaa, cabsi darteed ilmo ayaa kasoo daadanayso. Kadibna June ayaa dejinaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga hooyadii wax ujeedaa xun maba aysan lahayn." Si kastaba haatee Hana ayadu waxay ka cabsanaysa in Jack ayada uu ka lumo. June wuxuu u ballan qaadaya in isaga hooyadiis ay difaaci doonaan. Ugu dambeyntiina xaaladii ay degaysaa. Xataa June hooyadiis ayadana waxay ogolaanaysaa inay ka fogaanaysa Jack. Hana waxay raaligelin siinaysaa maamulihii xarunta agoomaha, kaasoo weliba u ogolaaday in Jack uu meesha la sii joogo, laakiinse haddana isagoo u hanjabaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii mar kale ay wiilkan wax ku dhacaan, anaga mar dambe ma aqbali doonno xaruntan agoomaha uu sii joogo." Intaas kadibna June ayaa wuxuu dhammaantood uu keenayaa guriga. Markuu meesha imaadana, markii ugu horreysana wuxuu ogaanayaa runta, taasoo weliba ahayd Jack asaga ma uusan ahayn wiil ee dhashay Hana, laakiinse wuxuu ahaa ilmo ee dhashay saaxiibteedii dhimanaysay. Asagana aad ayaa wuxuu niyadiisa ka dhahayaa: "Sidee ayuu qofna sidaan naftiisa ugu horaya, sidoo kale asagoo shaqeynaya maalin habeen, haddana u dulqaadanaya dhibaatooyin kasta si u koray ilmuhuusan asaga dhalin?" Ixtiraamkii u haya Hana markaan waa uu sii badanaya. Maalinta xigtan Hana waxay soo xirnaysaa dharkii quruxda badnaa, kaasoo weliba Eugene ay siinaysay. Jack asagana farxadda ayuu la qaylinaya, wuxuuna ku dhahay: "Dharkan aad ay u qurux badan tahay, sidoo kalena waaba kugu soo baxayaan." Laakiinse ayada farxaddeeda maba sii waarayso. Sooyin waxay soo galaysaa xafiiskii shaqada ayadoo weliba xiran isla dharkii, ayadana xanaaq iyo xaasidnimo ay wejigeeda ka muuqato, waxayna ku dhahaysaa Hana: "Adiga mar dambe dhar noocan camal ha kusoo labisanin." Maalintaas oo dhanna waxay aflagaadeynaysaa Hana. Ugu dambeyntiina waxay iska dhigaysaa inay si shil qaxwo ugu dul daadinaysa dharkeeda, sidoo kale dharkan ayay ka haleynaysaa. Hana aad ay u xanaaqaysaa, ilmo ayaana wejigeeda kasoo muuqanaya. Kadibna Jim markuu arkin wuxuu dejinaya ayada, wuxuuna ka ballan qaaday inuu Soohi kala hadli doono. Laakiinse shaqaalihii meeshii ayakana waxay bilaabeen inay xan ay faafinayaan, taasoo weliba ahayd Hana ayada mar walba waxay isku dayeen inay soo jiidato June, sidoo kale dhar uu jecel ay mar walba soo xirtaa, mar walbana.
Waxay iska dhigtaa dhaqankiisa oo kale. Maalintaas dhammaadkeedana Sooyi waxay markale isku dayeysaa in Hana ay ceebayso, iyadoo weliba ku shubaysa koob kaloo shaax ahay. Laakiinse marka Hana waa istaagaysaa, go'aan adag ayna qaadanaysaa. Markii Sooyi ay soo dhaqaaqday si ay ugu shubtana, Hana gacanteeda isaga celinaysaa, xataa koobkiina ayada ayay ku shubaysaa. Xafiiskii oo dhan buuq ayuu galayaa, dhammaan dadkii ma joogana waa ay yaabayaan. Laga bilaabo waqtigaasna Hana waxay go'aansanaysaa qof kastoo ayada kusoo xadgudbo in isla meeshaas uu jawaabtiisa ku heli doono. Kadibna hadalkii buuqi ayaa wuxuu gaarayaa Soog, isagana aad ayuu xanaaqa, wuxuuna u imaanaya Sooyi, waa uuna digaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii mar kale Hana aad taabato, adiga waxaa arki doontaa wejigay kaas weliba aadan jeclaysanayn." Dhan kalena Joy asagana wuxuu si qarsoodi u galaya dhismihii shirkadda. Markii Eugene hortiisa uu ku arkana, asagana si dhaqsa ayuu isku qarinaya. Asagana wuxuu hoos ka dhegeysanaya warkooda, wuxuuna dhegeysanaya iyadoo hadlaysa qareenkeeda, waxayna ka cabanaysa in Joy uusan weli ugu jawaabin iimaylada uu diri jirtay. Waqtigaasna Joy wuxuu go'aansan inuu soo diray warqad. Eugene markay warqadii heshana qalbigeeda oo degaya. Shaabadii warqadda ku dhegneyd waxay xaqiijinaysaa inay ka imaato asaga, iyadoo gacmaheeda gariirayan oo ay furaysaa. Markay warqadii furtan waxaaba ku qorneyd in Safiya ay dhimat sanado ka hor, sidoo kale aysan weligeed gabadheed mar kale arki doonin. Laakiinse warqadda waxaa sidoo kale ku qorneyd inuu jiro wiil ay dhashay Safiya, kaasoo weliba loo baahan hadda in ayadii mas'uul ka noqoto. Waxaana sidoo kale warqadii ku dhex jirta sawiro ay Safiya iyo qoyskeeda cusbaa ee Mareykanka iska lahaayeen. Sidoo kale shahaadadii dhalashada iyo weliba baaritaanadii DNA ayaa ku dhex jiray. Eugene aadina waa isku naxaysa, iyadoo sheegsan meesha ayay ku dhacaysaa. June waqtigaas meesha imaanaya, wuxuuna aad u argagaxaya markuu arkay iyadoo miir la'aana. Kadibna wuxuu wacayaa ambalaas, laakiinse Eugene waa ay diidaysaa inay raacdo, waxayna ku adkaysanaysaa in gurigeed ay joogayso. June gacmihiisa ayuu kusoo qaadaya, wuxuuna geynayaa guriga. Kadibna dhinaceeda ayuu fariisanayaa. Markay soo kacdan waxay weydiinaysaa: "Adiga ma aragta waraaqihii?" Isagana wuxuu ku dhahay: "Aniga waa arkay," laakiinse wuxuu ku dhaaranaya inuusan qofna u sheegi doonin. Wuxuuna ku dhahay: "Xataa aniga baqshada si fiican ayaa u xiray." Ayada dhanna kor ayaa kala socday si dadku ugu ilaaliyo. Eugene ayadana waa u mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waa inaa iga caawiso inaan hel wiilka iyada u ahay." June wuxuu ballan qaaday in wax kasta uu qaban doono, laakiinse ayadana waxay mar kale si adag uga digaysaa inuusan warkan qof kale la wadaagin, xataa Soohi. Laakiinse markuu June kasoo baxayo qolkiina, waxaa la yaab ku noqonayso in hooyadiis hortiis ku arka iyadoo weliba xirnay dharkii shaqaalaha. Asagana aad ayaa wuxuuna weydiinaya: "Maxaa inta ka samaynaysaa?" Kadibna waxaa meeshii kasoo baxaysa Muujiin, iyadoo weli wejigeeda qosol uu ka muuqdo, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ay caawinaysaa, wax kale ma jiraan, anaga waxaa ogaanaa runta." Taasoo weliba ahayd labadan hooyoyin si qarsoodi ay isugu xirnaayeen. June hooyadiisana waxay si qarsoodi ugu shaqayn jirtay Muujiin, ayadoo weliba u ahayd sidii addoon oo kale. Keliyana waxay rabtay si ay u xaqiijiso in June uu guursado Sooyi, halka June asagana uusan wax dhan ka ogeyn arrimahan oo dhan. Dhankalena June asagana wuxuu safar ugu soo baxaya xaruntii agoomaha, halkaasoo Safiya ama Daana ay markuu noolaan jirtay. Wuxuuna weydiinaya naagtii maamulaha ka ahayd wax raad oo ay ka tagtay Safiya. Haweeneydii meesha maamulaha ka ahayd madaxa ay ruxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga wax dhan ma ka ogi, marka laga reebo in gabar astaamahaas camal lamid leh in waqtiyadaas ayadana lagu korin jiray xaruntan, waxayna wadan jirtay magaca Daana, laakiinse gabadhaas ayada dib dambe meesha maba aysan ugu soo laabanin." Intaas kadibna June intuusan bixinna, shaqaalihii xarunta ayaa waxay tusayeen sawiradii derbiga ku dhegnaay. Asagana wuxuu arkayaa sawir la yaab leh, qalbigiisana waa gariiraya markuu akhrina ereyadii ku hoos qornaa sawirka, taasoo weliba ahayd: "Hana iyo Daana labadu waxay ahaan doonaan saaxiib weligood aan kala tegaynin." Isla waqtigaasna Eugene aadin waxay si quus isugu dayaysa inay ogaato wax badan oo ku saabsan warqadii sababaysa suuxdinteeda. Markii weydiisay wax warqadii ku qornaana, waxaa loo sheegay in warqadaas wax sidaas weyn aysan ku qornayn. Ujeedada warqadaas loo soo qorna waxaydna ayada lagu cabsi gelinayo, laakiinse ayada qalbigeeda Eugene waxay dareemaysaa in xaaladda ay sidaas ahayn, sababta ayada waqtiyo hore waxay heli jirtay hanjabaadyo, weligeedana saameyn maba aysan ku yeelan jirin. Hanjabaadana si kastaba haatee way ka duwan tahay kuwii hore, waxayna dareemaysaa in wax qarsoon oo ku saabsan Safiya ay ku jiraan. Kadibna ayadoo markaan go'aan qaadanaysana waxay ku dhaaranaysaa in bakshadaasi heli doonto, xataa haddii nafsadeeda ay halis u gelinayso. Dhowr maalmood kadibna Eugene waxay ogaanaysaa sheekadii ka dhacday xaruntii agoonta. Sidoo kalena gabadheeda magaceeda saxda wuxuu waa Daana. Ayadana waxay halkaas ku noolaan jirtay ilaa ay ka weynaa, sidoo kale ay guuriso, ilmana ay ka dhasho. Ugu dambeyntiina waxay safar ugu bixaysa Mareykanka, laakiin Zana waxay kusoo laabatay Kuuriya, iyadoo weliba rabto in qoyskeeda ay raadiso. Ka hor intaysan qoyskeeda u imaanin, gaari ayaa iyada ku dhacay, daroolkiina waa uu cararaya. Eugene waa ay naxaysaa, qalbigeedana waa uu burburaya, laakiinse isla waqtigaasna waa nafisaysaa, sababta ugu dambeynta iyada waxay ogaanaysaa runta. Kadibna iyadoo ooynaysan waxay ku codsanaysaa maamulihii xarunta agoonta in sheekadan aysan qofna u sheegin, khaasatan Sohi. Habeenkaasna Eugene waxay warqad u qoraysaa Joy, ayadoona markaan u sheegaysa inay si fiican u aaminsantahan isaga uu soo diraa warqadii. Waxayna qoraysaa qoraal ahay: "Aniga waxaa ogaa in adiga ii sheegtay geeridii Safiya, ee fadlan aniga waqti xadirkan waxaa rabaa inaan isku keeno wixii iiga saaro qoyskayga. Waxaan rabaa in arko wiilka iyadu ahay, waana ku baryayaa haddii uu kuu dhowi aniga isoo gaarsii. Sidoo kale aniga mar walba ilaalin doona, waana ballan, wax kastana waa u huri doonaa." Dhankalna June asagana wuxuu Eugene u siyaa sawirkii oo ka helaa xaruntii agoomaha. Ayadan markay aragtana isla markiiba shaki dhan magalay, sababta qoftay arkaysa waaba Safiya, taas weliba run ahaantii halkaas ku noolaan jirtay. Sidaa darteedna Eugene waxay go'aansanaysaa in ay soo booqato meeshaas, ayadoo weliba iska dhaysa qof deeqa bixinaya oo kale. Markay meesha imaatana waxay naagta i weydiinaysaa inay meeshan joogaan carruur kuwaas weli u baahan in la taageero, waxayna si gaar uga hadlaysa gabar lagu magacaabo Daana. Laakiinse maamulihii wax walba ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa sheegaysa wax ma ka ogi." Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in magacan ay sheegaysa diiwaanadii ay ku qornaayeen sanado ka hor la gubay, sidoo kale hadda wax raada meesha maba yaaliin. Kadibna ayagoona jibsan meesha isaga soo baxayaan, waxayna dib ugu soo laabanayaan shirkadii. Waqtigaasna Han ayada weli meesha ay sugaysay, wejigeedana waxaa ka muuqday caajis, sababta.
Sababtoo gaajo ayaa haysay. June asagana muusan awoodin inuu arko iyadoo xaaladan ku jirto, sidaa darteedna wuxuu go'aansan inuu isaga casho u wado. Isla waqtigaasna Sooyi ayuu wacaya, wuxuuna u sheegayaa in sawiradii arooskooda laga qaadaa in loo soo diray, wuxuuna ku dhahay waa in aad tagtaa sawirqaadaha, sidoo kale aad soo qaadaa. Markii Sooyi u imaatana sawirqaadihii meesha ma uusan joogin, waxayna ogaanaysaa in sawirada si toos loogu diro Soog. Kadibna waxay u imaanaysaa Soog si sawiradii ugu soo celiso, laakiin Soog asagana wuxuu u adeegsanaya fursad uu ku qiyaameynayo, sidoo kale kusoo jiidanayo, islamarkaasna wuxuu soo xisanaya jaceylkoodii hore ka dhexeyn jiray. Kadibna asagoo si dabacsan oo hadlayan wuxuu muujinaya inuusan weli hilmaamin ayada. Sooyin waxay isku dayeysaa inay is adkeynaysay, ayadoona si degan u jawaabaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga weligii makuu soo laabanayo, waxaan guursanayaa Juun, adigana waxaa waayi doontaa wax walba. Laakiinse qalbigeeda gudaheeda annagan waxaa ogaanaynaa inaysan waxaana runka ahayn, sababta ayada weli waxay jecel u qabtaa Soog. Markay guriga kusoo laabanaysana xusuustoodii waqtigoodii Mareykanka ayaa maskaxdeeda kusoo laalaabanaysay, waxayna markaas xaqiiqsanaysaa in runaantii aysan jeclaan Juun, sidoo kalena guurkiisa uu ka aamid cadaadis lagu saarayo iyo weliba dano ay ka lahayd. Juunna si saxda wuxuu ahaa dhaxal sugaa shirkaddan, waana qof kaliya mustaqbalkeeda damaanad qaadi karo haddii Safiya aysan weligeed soo laabanin. Dhan kalena Juun iyo Han ayakan waxay wadaagayaan casho ay kulmayeen, sheekadoodiina waxay markaas isku bedelaysaa mid jaceyl oo weliba daacad isku muujinayaan. Ugu dambeyntiin waxay ogaan in labadu waxyaabo badan is eg yihiin, labadooduna waxay isku muujinayaan naxariis, waxayna rabeen in mid mid kale uu caawiyo. Intaas kadib Han waxay Juun u soo wadaysaa meel ay jeceshahay, taas oo weliba beertay carruurta ku ciyaarayeen, waxayna u sharaxaysaa in meeshan ay tahay meesha isaga qaado walwalka, sidoo kale ay neefta ina isaga saarto, waxayna ku ilowdaa xanuunka iyo murugada ay ku jirto. Sidoo kale waxay jeceshahay inay meesha isaga bood, sidoo kale ku ciyaarto, sidoo kale isaga saarto marta xun ee jirkeeda ku jirto. Kadibna ayagoo qosol iyo farxad ku wada jirana, Juun teleefankiisa waxaa usoo dhacaysa fariintaas weliba usoo diray Sooyi, waxayna ku dhahaysaa aniga waa ku sugayaa. Asagana waa u jawaabay, wuxuuna ku dhahay waa kuu soo socdaa, laakiinse roob ayaa da'ay, roobkiina wuxuu ku qasbay in Juun uu meesha uu ku sugo. Kadibna wuxuu jaakadiisa u siinaya Haan, wuxuuna ku dhahayaa jaakadan waa inaad dhaxanta isaga celisa, anigana caafimaadka ay muhiimsan. Haanna waa ay u mahad celinaysaa, kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaas kadib markii Sooyi u imaadana, ayadana waxay si toos u weydiinaysaa aawo jaakadii aa wadatay, asagana been ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahayaa jaakadeeda waxaa kusoo ilooba gaariga. Dhan kalena Joy asagana qalbigiisa waa uu jilcayaa. Ugu dambeyntiina wuxuu Eugene u dirayaa sawirka wiilka iyada u ahayd. Ayadan markay sawirkii furtayna Eugene hadalkan ayaa ku dhagaya, wejigeedana waxaa ka muuqanaya farxad iyo yaab isla socdo, sababta ilmihii sawir ka muuqdaaba isla wiilka ee markuu arkaysa moolka, kaasoo weliba Hana la socday. Wiilkaasna wuxuu ahaa wiilkii qalbigeeda Hana markii ugu horreysay arkaysay. Ayadana maalintaas fikirkeeda sax ayuu ahay. Sidoo kale wiilkaas qof kale muusan ahayn, waana wiilka iyadu ahayd. Laakiinse markaas haddana fariin kale argagax leh wuxuu usoo dirayaa Joy, wuxuuna ku dhahay qof u ogaatay in wiilkan uu yahay wiilka dhashay Safiya, sidoo kale asaga u yahay dhaxal sugaha shirkadda, waxaa ogaataa in asagana ay ka takhalusi doonaan sidii u dileen Safiya oo kale. Eugene cabsi ayaa galaysa, waxayna go'aansanaysaa inay sheekadaas qofna u sheegin xataa Sohi. Kadibna waxay sirtii u sheegaysaa June oo keliya, ayadoona barays, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa helay wiilkii iyada u ahay. June oo argaxaya wuxuuna ku dhahay yaa waay. Ayadana iyadoo cabsanaysana waxay ku dhahaysaa waa Jack, waa wiilkii Han ay soo korsanaysay. June oo sheekinaya maskaxdiisana si degdeg waxa uu soo laabanaya sawirkii uu ku arkay xarunta agoomaha, kaasoo weliba ahay Han iyo Dan labadoodu waxay aan doonaan saaxiibo weligood ah. Intaas kadibna June asagana ugu dambeyntii runta ayuu ogaanaya, wuxuuna ogaanayaa Hana, taasoo weliba haweeneydii dhankiisa joogta maalmahan oo dhan, in ayada ay saaxiibtii ugu dhaweeday Dana, taasoona sidoo kale qoftii lagu aamin inay koriso wiilkii dhashay Safiya. Dhammaantoodiina waxay go'aansanayaan Jack ay u tagaan. Dhan kalena Hana ayadana waxay isku diyaarinaysaa inay soo celiso jaakadii June, maadaama markan usoo dhaqday. Isla waqtigaasna Muujin ayadana waxay ka faa'iidaysanaysaa in Safiya hooyada aysan gurigii joogin, waxayna isku dayaysaa inay furto sanduuqeedii qarsoonaay, laakiinse ay ku guuldaraysanaysaa. Kadibna tuugo ayay soo karisanaysaa si uu uga caawiyo. Dhan kalena Jack iyo Jan ayagoo guriga iska fadhiista sidoo kale iska faraxsanna, waxaa u imaanaysaa haweeneydii guriga ka kareynaysa, ayadana wejigeeda xanaaq iyo kibir uu ka muuqdo. Ayadana waxay si xanaaq lagu sheegaysaa inay haystaan hal asbuuc oo keliya si ay guriga ugu guuraan, sababtaa gurigan waa la iibinayaa. Jan asagana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku qaylinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa ugu yaraan waxaa lagaa rabaa inaad nasiiso ogeysiis hal bila. Laakiinse haweeneydii hadalkiisa waxna maysan kasoo qaadeen, ayadana si indhalaan meesha isaga tegaysaa. Waxaan arkaynaa Jack iyo Jan wejigooda quus oo ka muuqdo. Dhankan Sooyi ayadana markay arkaysa jaakadii June, taasoo weliba ku jirta Hana gacanteeda, ayadana isla markiiba waxay ogaanaysaa in June uu been u sheegay habeenkii hore. Sidoo kale jaakadiisa maba uusan ugu soo tangaariga dhexdiisa siduu u sheegayo, wuxuuna la jooga Hana. Ayadana maseer ay la gubanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ku qaylinaysa ayada, waxayna ku dhahaysaa adiga waa inaa usoo dhawaan ninkayga, sababta adiga waxaa taa naagaha xada nimanka islaameed, haddii aad sidaas samaysan aniga wejiga dhulka ayaa ku jiidi doonaa. Laakiinse Hana waa isdejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga looma baahan inaad qaylisid, anigana June agteed wax qiimaa miigu fadhiyo, keliyana waa saaxiibkayga ah shaqa wadaagana, wax kalena ma jiraan. Sidoo kale ma jira dareen naga dhexeeya labadeena, adigana waxaa kuu fiican isku kalsoonaato. Sidoo kalena waxaa ogaataa naagaha nimankooda mar walba daba socdo, sidii saxda nimanka ayaga xataa ma jecla naagaha noocaasa. Ereyadan waxay Sooyi qalbigeeda ku noqonaysaa sidii mindi lagu dhufanayo oo kale. Kadibna ayadoo ka xanaaqsan in Hana ay si geesinimo ugu jawaabtana, Sooyi waxay bilaabaysaa argoos, waxayna u imaanaysaa June hooyadiisa, waxayna maskaxdeeda ka buuxinaysaa hadallo been ah, waxayna ku dhahaysaa gabadhaas waa qof mar walba burburisa qoysaska, sidoo kale ragga ayay sirtaa, wiilka hadda gurigeeda joogana ma aha ilma ayada dhashay saaxiibteeda, waana wiil ayada si xaaraan ay ku dhashay, sababtaas darteedna ayadana waa ay qarinaysaa wiilkaas. June hooyadiisana hadalkan si fudud ayay u qancaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan mar dambe la hadli doonin Hana, isla markaasna aysan u ogolaan doonin inay guriga mar dambe dib ugu soo laabato. Dhankan Eugene ayadana ugu dambeyntii waxay helaysaa fursaddii ay ku arki lahayd wiilkeeda, waana wiilkii Erich Safiya. Kadibna markii Jack kubadiisa uu banaanka ku ciyaarayana, ayadana qalbiyan waxay rabtay inay u soo horto dhankiisa, sidoo kale isku duubto, laakiinse haddana waa is celinaysaa. Isla waqtigaas.
Hana ayaa meesha imaanayso. Jackna wuxuu si degdeg ugu sheegayaa in haweeneyda guriga ka kiraysanaysa inayba rabto in guriga ay ka buriso. Eugene hadalkan waa ay maqlaysaa, waxayna rabta inay caawiso, laakiinse ayada mataqaan sidai ku caawin lahayd. Joy asagana meel fog ayuu taagan, wax walbana uu maqlayay, wuxuuna go'aansanaya isaga xataa uu caawiyo. Intaas kadibna Eugene si kas waxay la kulmaysaa ayagoo suuqa u socdo, waxayna ka faa'iidaysanaysaa fursaddan si ay ugu soo dhawaato, waxayna ku casuumaysaa inay wada qadeeyaan, ayadoona ku dhahayso: "Haan, adiga waxaa tahay shaqaale karti badan, anigana aad ayaa kuu ixtiraamaa." Kadibna intii miiska wada fadhiyeenna, Jack asagana maanta dhan waa uu ciyaaray, asagoona qosol iyo farxad ay ka muuqato. Wuxuuna Eugene weydiinayaa: "Maam, adiga saaxiibo ma leedahay?" Eugene si murugal waxay u jawaabaysaa: "Maya, aniga saaxiib dhan ma lihi." Jackna oo dhoola cadeynaya wuxuuna ku dhahayaa: "Laga bilaabo maanta aniga waxaa noqonaya saaxiibkaaga." Wuxuuna xataa gacantiisa yariista ku siinaya cuntadii. Isla markaasna wax walbo Jack uu sameynayana waxay saameyn xoog leh ku yeelanaya Eugene qalbigeeda. Ayadana waxay dhahaysaa waa soo laabanaya. Kadibna waxay usoo cararaysaa musqusha, waxayna bilaabaysaa inay meesha ku oynayso ayaduna aad u murugaysan, sababtaa wax kastoo Jack uu sameynaya waxay soo xasinayaan Safiya. Hana ay ka daba imaanaysaa, kadibna waxay si naxariis lu weydiinaysaa: "Wax maa kaa qaldan, marwo?" Eugene hadalkii ay qarinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "May, daal ayaa dareemaya." Kadibna waxay u mahad celinaysaa Hana. Hana waa ay weeraraysaa, sababta ayada maysan fahmayn sababta ay ugu mahad celinayso, laakiinse haddana waa iska aamusaysaa. Kadibna ayadoo qadadii la joogana, Jack wuxuu sticker ku dhejinaya Eugene gacanteeda. Eugene guriga ay kusoo laabanaysa ayadoona wejigeeda ay ka muuqato farxad, laakiinse markii Eugene ay aragtay stickerka gacanta uga dhignaana, waxay ku dhahaysaa: "Maxaa waaye waxaan?" Eugene waxay bilaabaysaa inay been u sheegayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga gacantii ayaa Salam filan midi isaga jaray, sidaa darteedna Jack ayaa isaga baashan iiga dhejiyey." Habeenkaas xilligiisii dambena waxay si quus lagu codsanaysaa June inuu sameeyo baaritaan DNA-ga oo ku saabsan Jack, inkastoo ayada qalbigeeda ay ku ogeed natiijada soo bixi doonto. Waxayna ogtahay Jack isaga inuu wiilkii eday Safiya, ayadana waxay rabta kaliya inay caddeyn hesho si xoogaa usii nafisto. Dhankan Muujin ayadana waxay noqonaysaa mid shaki badan uu ka muuqdo, waxayna Soohi ka codsanaysaa inay soo ogaato meesha June uu la aaday Eugene. Laakiinse June isaga wuxuu ahaa qof caqli badan, wuxuuna maanta oo dhan ka meermeeraya su'aalaheeda, isagoona wax dhan u sheegeen. Soohin ayadana iyadoo aad jabsanna waxay si toos ugu imaanaysaa Muujin. Muujin waxay ku dhahaysaa Haan waxay usoo dhawaanaysaa June, xataa agaasimaha shirkadda Eugene ayadoo ay jeceshahay, sidoo kalena hadiida ayay siinaysaa, mar walbana way ammaantaa. Anigana waxaa ka baqaya inay naga qaato wax walba, inay naga burburiso. Dhan kalena Eugene ayadana waxay ogaanaysaa in maalinta xigta inayba tahay xuska tacsidii Haan hooyadeed, taasoo weliba dhimatay, waxayna siinaysaa raashin iyo weliba alaabo badan si ay usoo adeegaan xafladaas. Jen iyo Jason ayagana aad ay u farxayaan, xataa Suug ayaa isagana meesha imaanayo, waana markiisii ugu horeysay muddo sanado badan kadib. Markii Suug u weydiiyey meeshii cuntada ka keeneenna, ayagana waxay kuna agaasimaha Eugene ayaa noo soo dirtay. Asagana wejigiisa xanaaqa ka muuqana, waa uuna qeylinaya, wuxuuna ku dhahay: "Sidee ayay macquul ku tahay in naagtaas qoyskeena baabi'isay, in haddana iska dhigtay in anaga noo tacsiyeynayso? Sidoo kale ayada ay waxay sababayd in qoyskeena ay dhintaan." Asagana xanaaq ayuu la qarxayaa, laakiinse markii Jen u weydiiyey sababtana, Suug wuxuu diiday inuu wax walba u sheego. Intaas kadib dhammaantood waxay u malaynayeen in Suug u rabo inuu xafladooda u baabi'iyo. Kadibna Jen ayaa ku qaylin lahaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga marba inaad nala joogto, sidoo kale waa inaad gurigan si degdeg ugu baxdaa, mar dambena wejiga meeshaan ku arki doono." Intaas kadib waxay kasoo burinayaan gurigii. Soogna asagoo keligiisana wuxuu kusoo laabanaya gurigiisii iska yaray. Dhankan Jack asagana wuxuu arkaa wax walba oo meesha ka dhacaya, asagana cabsi ayuu la gariiraya, wuxuuna bilaabaya inuu ooynayo. Kadibna Hana ayadana waa u quubeynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dejinayso, waxayna ku dhahaysaa: "Carruurta adiga camal mar walba way baqaa markay arkaan wax sidaan oo kale ah, sidoo kale looma baahna in adiga awlashid, sababta adiga waxaan dhacay dhan qaladku ma lihid." Dhankan waxaa arkaynaa Soog asagana aad u murugaysan yahay, wuxuuna bilaabay inuu khamrigu cabayo. Markuu aad u sarqaaman waddada ayuu ku dhacayaa. Nasiib darro Sohiya ayadan meesha maraysay, waxayna usoo jiidaysaa gurigiisa, laakiinse markii guriga keentay sidoo kale ay rabtay inay baxdana, asagana gacanteeda ayuu qabanaya, asaguna baryaya, wuxuuna ku dhahay: "Fadlan ha iga tegin." Laakiinse ayadana si xanaaq leh ay gacantiisa isaga fujinaysaa, waa ayna ka tegaysaa. Intaas kadib markii Eugene kusoo laabatana, June ayaa u imaana isagoo weliba wada natiijadii DNA-ga. Isla waqtigaasna Eugene ayadana waxay xaqiijinaysaa riyadeedii ugu weyneed, taasoo weliba ahayd Jack inuu noqonayo wiilkeedii, kaasoo weliba ay dhashay Safiya oona gabadheedii ahayd. Ayadana farxad darteedna waa ay ooynaysaa. Waxaan arkaynaa inay qosol gariir ku jirto. Isla markiiba waxay bilaabaysaa qorshe ay ugu soo dhawaanaysa asaga. Farxaddeedina waa isii kordhaysaa markii Hana usoo diraysa ubaxyo, waxayna ugu mahadcelinaysaa cuntadii ay shil usoo diraysay. Markii Sohiy ubaxyadii ay aragtana, waxay weydiinaysaa: "Ayaa kuu soo diray?" Eugene ayadoo dholo cadaynaysana waxay ku dhahaysaa: "Hana ayaa ii soo dirtay. Hanana waa gabar naxariis badan oo qurux badan oo qalbi fiican." Sohiyna gudaha ayay ka gubanaysaa, ayadana masaari necab ayaa qalbigeeda buuxinaya. Waxayna bilaabaysaa qorshihii Hana uga takhalusi lahayd. Kadibna waxay been u abuuraysaa Eugene, waxayna ku eedeynaysaa in Jack uu yahay ilma aan sharci ahayn, laakiinse Eugene hadalkeeda maba aysan ka jawaabin. Halkii ay rumaysanayd, Sohiyna waxay sii ammaanaysaa Hana, waxayna ku dhawaaqaysaa in Hana hadda kadib laga dhigi doono supervisorka cusub ee mas-uulka wafdiga Shiinaha kasoo socdo. Intaas kadib June asagana Eugene ayuu soo booqanaya, wuxuuna u sheegaya kulankii uu leeyahay Jack iyo weliba hadaladii uu soo dhahay. Wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa weydiiyey Jack wuxuu sameyn lahaa haddii ayadiis u timaad si ay u qaadato, asagana wuxuu igu jawaabay inuusan cidna raaci doonin haddii Hana aysan meeshii joogin. Asagana wuxuu jecel yahay ayada, sidoo kale aad ayuu ugu xiran yahay." Laakiinse Eugene waxay iska dhigaysaa mid aan hadalkan ka welwelayn, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waa heli doonaa Jack iyo Hana labadoodaba, sidoo kale noloshii ay dib ugu soo celi doonaa, adiga inaa welweshid looma baahno." Dhankan Joy asagana wuxuu soo aadaya qabuurihii Safiya. Markii qabuurihii hortiisa u istaagana, asagana xasuus hor ay dib ugu soo laabanayso, wuxuuna soo xasanaya markii ugu horreysay uu Soog uu la kulmayo, waana maalintii Soog uu ku sigto inuu baabuurka shilka uu ku dhinto. Maalintaasna Joy ayaa isaga badbaadiyey. Kadib markii guriga kusoo laabtay, sidoo kale boorsadii Soog uu furana, wuxuuba arkaa waraaqo. Waraaqaasna waxaa ka buux sawiro iyo dokumentiyo oo ku saabsanaa Eugene. Wuxuuna meeshaas ku ogaanaya in Soog uu yahay wiil uu dhalay mid kamid dadkii faraha badnaa ee Eugene nolosheeda ay burburisay.
Sidoo kalena ganacsiyadu ay ka dhacday. Markii Joy arrintan uu Eugene u sheegana, ayadana wax daryeel maba aysan u muujinayn, waxayna u muujinaysaa naceeb. Intaas kadib wuxuu go'aansanaya inuu ka fogaado, laakiinse islamarkaas si qarsoodi wuxuu caawinaya Soog, asagoo weliba isticmaala magaca Richard si uu ula socdo dhaqdhaqaaqyadiisa, sidoo kale asaga u xakameeyo, islamarkaasna uu fursad uga mar uuna u ciqaabo Eugene, sidoo kalena u tusa xanuunkii dad kale waalidiintooda ay ku riday. Dhankan John markii u weydiiyey Eugene sida ugu soo dhawaanaysa Hanana, ayadana waxay ku dhahaysaa iyadoo xisaab isku dhufsanayso: "Aniga waxaa u sheegi doonaa been yar, waxaana ku dhihi doonaa aniga gabadheeda ayaa waayay." Maadaama Hana ayadaysan weligeeda qoyskeeda arkinna, sidoo kalena ayada ay kusoo kortay xarunta agoomahan, waa ay rumaysan doontaa. Arrintaasna waa sida keliya ugu soo dhowaan karo. John si degan ayuu jawaabaya, wuxuuna ku dhahay: "Arrintaas waa qalad. Sidoo kalena waxaa dembi kuwa inaa been u sheegto qof sidaan dhan daacad u eh." Hana haddii runta ogaatan, ayadana way qalbi jabaysaa. Sidoo kalena Hana ayada muu qalantay in sidaa dhan been loogu sheego, laakiinse Eugene keliya ayada waxay dalinaysa rabitaankeeda ah, cid kalena maba aysan ka fikireen. Dhan kalena tuugii Mujiim ay soo kireystana ugu dambeyntiina wuxuu imaanaya gurigiisa u fur sanduuqii qarsoonay. Markii sanduuqii la jebiyeyna, waxayba arkeen inuusan wax dhan ku jirin, sidoo kale uu faaruq u yahay. Isla markaas Jin ay guriga imaanaya, wuxuu joojinaya hawshii. Muujinna fursad maba helayso. Eugene ayadana waxay soo aadaysaa qabuurihii Safiya. Markay meesha imaatana, waxay aad ula yaabaysaa in arkaysa sawiro badan oo meesha yaalo, waxaana ka mid ah Safiya iyadoo yar iyo sidoo kale iyadoo haddana weynaanayso, iyo haddana Safiya iyo Hana, iyo xataa Safiya oo la joogta Jack. Ayadana wadnaheed saaid ay u garaacmay, waxayna u oynaysaa si xanuun leh. Dhankanna Jun asagana wuxuu la hadlaya Hana ayagoona meel gaara joogay. Kadibna si naxariis leh wuxuu weydiinayaa: "Adiga ma taqaana wax ku saabsan hooyada?" Hana hadalkan aad ayuu taabanaya, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga nasiib daro waxaa ku dhashay xarunta agoomaha, weligeen hooyaday ma arkin." Kadib haddana wuxuu weydiinayaa: "Okay, weli ma kuriyoot inaad maalin hooyadaa la kulanto?" Hana indhaheeda ilin ayaa kusoo istaagayso, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu la'aantii hooyadii in arko waariyadii nolosheeda oo dhan, laakiinse taas waa riyo aan macquul ahayn. Haddii hooyadii ay noolaan lahaydna, ayada waqti hore ay imaan lahayd. Waxaana iska cad aniga qoyskeena mar hore iga tageen, sidoo kale iga daneysteen." Isla waqtigaasna Eugene ayadana waxay joogtay qabuuraha, waxayna arkaysaa ubaxad kaas weliba dhinaca yaalo. Kadibna xaaladeeda markaan caadi ay noqonaysa, isla markaasna waxayba dareemaysaa in ubaxan uu ah isla ubaxii Safiya ay ugu jeclaad, waana midkii aabaheeda mar walba uu keeni jiray. Isla markiiba Eugene waxay xaqiiqsanaysaa in Joy asagana uu soo laabto, sidoo kale meel uu ku dhumanayo, waxayna go'aansanaysaa in asagana ay raadiso. Markii xafiiska ay kusoo laabatayna, June ayaaba sugaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga haddii aa kaa caaw in ahaan nolosheeda dib ugu soo laabato, adigu waa inaad runta u sheegtaa markii hore." Laakiinse Eugene si cad ay u diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ayada haddii ogaato arrintaas, waxaaba laga yaabaa in aniga ay diido." June aad ay u niyadjaba, laakiinse haddana uu iska aamusayaa. Dhankan lahaan gurigeeda ayay joogtan, waxay xireenaysaa alaabteeda. Mulkiilihii gurigan wuxuu ka amray in guriga isaga baxaan, laakiinse maalintii xigtana war la yaab leh ayaa u imaanaya. Sidoo kalena waxaa loo sheegay in qof gurigan u iibsaday si usii joogaan. Qofkan wuxuu kaliya degi doonaa hal qol, wuxuuna inta kale u dayn doonaa ayaga. Qofkan wuxuu inta badan iskaga mashquulsan yahay shaqadiisa. Qofkan qof kale muusan, wuxuuna ahaa Joy, kaasoo weliba Jack awowihiisa, wuxuuna gurigan u iibsaday si uu badbaadiyay asaga, sidoo kalena ugu soo dhawaaday wiilkiisa yar. Intaas kadibna ayadoo shaqada la joogana, John wuxuu arkaya Hana ayadoona aad u welsan. Kadibna wuxuu weydiinaya sababta. Ayadana waxay u sheegaysaa in gurigooda uu ku dhawaado in laga iibsado, laakiinse nin naxariis leh ay gurigooda iibsaday si ay usii deganaadaan. John oo farxaya, laakiinse Muujin hadalka maqlaysa, ayadana way xanaaqaysaa. Kadibna waxay arkaysaa John asagoona Hana ula hadlaya si naxariis leh, ayadana waa iscelin weynaysaa ayadoona aad u xanaaqsan, waxay su'aaysaa dhankooda. Kadibna Hana ay daanka rabaaxsho ugu dhufanaysaa ayadoona dadkii wada arkayaan, isla markaasna ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waxaa tahay xaasidad. Sidoo kale nimanka islaameed ayaa waxaa rabtaa inaa xadid. Haddana waxaa isku dayaysaa in gabadheeda aa June aa ka qaadatay." Qayladeedana xafiiska oo dhan ayaaba laga maqlayaa. Eugene meesha ay soo galaysa ayadoona aad u argagaxsan, maadaama ay arkaysa Muujin oo garaacaysa Hana. June asagoo aad u xanaaqsan wuxuu u soo ordayaa Sohi, wuxuuna arkayaa: "Soo ma arkaysa waxa hooyada ay samaynayso? Sidoo kale waxaa u malaynaysaa miya waxaan aniga ka aqbali doono?" Laakiin Sohi si khilafsan ay ugu jawaabaysaa. Isla markaasna waxay isku dayaysaa in ayada iska leexiso, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ayaa wax walba sabab eh. Sidoo kale yaa kuu fasax in adiga aad jaakad siisid? Sidoo kale yaa kuu ogolaad inaad naxariis u muujisid? Adigana waxaa isku dayaysaa in aniga iska fogeysid." Sohin waxay filaysa inuu isdifaaci doono, laakiinse Jun wuxuu kusoo fiirinaya indho kulul, asagoona ku dhahayo: "Haddii hooyada mar kale gacanta u qaada Hana, aniga jawaabta aa bixin doono ma jeclaysan doontiin dhammaantiina." Eugene ayadana waxay calaanaysaa Muujin, iyadoona dhammaan dadkii hortooda sharafta ugu qaadayso, waxayna ku dhahaysaa: "Hana waa inaad raaligelisaa, haddii kalena mar dambe shirkaddan lugtaada dambe soo saari doontid." Laakiinse halkii raaligelin lahaydna, Muujin waxay kusii jeejeesaysaa, waxayna markale u qaadaysaa gacanteeda. Laakiinse markaan Jun ayaa qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii mar kale aad taabato, adigana waxaa ogaataa mar dambe inaad shirkaddan dambe lug soo saari doonin." Sohin ayadana waxay isku dayaysaa inay xaaladda ay dejiso, waxayna jeeb kasoo bixinaysaa lacag, waxayna kusoo tuuraysaa Hana, waxayna ku dhahaysaa: "Lacagtan waa inaad qaadataa, sidoo kale aad isku daaweysaa." Laakiinse Hana ayadana waa istaagaysaa, ayaduna sharaf muujinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ogaataa inaan sharaf aa leeyahay, sidoo kale hal sintiinka maraba adiga iyo hooyadaada, anigana aniga ay isdaaweyn karo. Haddii mar kale idinka ay ceebaysaan, labadiina maxkamad ayaa idinla tiigsan doonaa." Ugu dambeyntiina dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacaysa shirkadda waxay Eugene ku qancinaysaa in wadada keliya haddii ku badbaadin kartaan inayba tahay inay u aqoonsan inay tahay gabadheeda saxda. Kadibna waxay ka baryaysaa Joe inuu mar kale ka caawiyo qorshahaas. Wararkii ku saabsanaa sidii Muujin ugu gaftay Hanana si degdeg waxay ugu faafaysaa shirkaddii oo dhan. Markii suuq u maqlay in walaashiisa la garaacayna, asagana kontaroolkan ayaa ka dhumaya, xanaaqiisana waa uu qarxaya, wuxuuna isku eedeynaya dhammaan waxyaabahan lagu sameynayo. Kadibna dhiiggiisana ayaa kacaya. Dhan kalena Hana ayadoo daal iyo dhaawac nafsiyan dareemaysana, ugu dambeyntiina waxay gaaraysaa heer ay isdhiibayso, waxayna si degan ugu dhahaysaa June: "Aniga maraba daryeelkaaga mar dambe. Laga bilaabo maantana adigu waa inaa igula hadlin meel kale."
Baxsan shaqada. Kadib markay rabtay inay baxdana, Juna ayaa istaajinayo, asagana codkiisa waa uu gariiraya, wuxuuna kula: "Aniga waa xumahay Hana, laakiinse ma joojin karin adiga kaa walwalayo. Xataa haddii aan raban, aniga sidaas ma samayn karo. Sidoo kale aniga waa ku daryeeli doonaa, waxaana sii wadi doonaa inaan sidan ku ahaanayo." Hana ayadoo jahwareer sidoo kale xanaaqsanna meesha isaga tagaysaa, indhaheedana waxaa ka muuqata ilin murugo ahayd. Dan kalena Suug asagana wuxuu go'aansanaya inuusan u dulqaadan karin ceebtaas, wuxuuna qareenkiisa u sheegaya dacwad rasmi in laga gudbiyo Muujiin, taasoo weliba naagta sharta badneed. Waxaana loo qabsanaya dembiga inay garaacdo sidoo kale ay dhaawacday walaashiisa. Markii shaqadii ay dhammaysan, Hana waxay usoo baxaysaa inay Jack soo qaado xaruntii agoomaha. Intay waddada sii maraysayna, silan filan waxay la kulmaysaa Juun hooyadiisa. Hana si xishmad leh ay u salaamaysaa, laakiinse Juun hooyadiisa ayadana way iska indhatiraysaa, keliyana Jack ay salaamaysaa. Kadibna Hana waxay ka fiirinaysaa tin ilaa cirib, ayadoona u yeesay sidii qof aa jirin oo kale. Hana ayadan maysan ogaanin arrinta ay dhaawacayso, waxayna sii wadanaysaa socodkeeda. Markay guriga imaatana waxay la kulmaysaa walaalaheeda Jesse iyo Jeng, kuwaas weliba u diyaariyay qada kala kacsaneed si ay u farxad geliyaan ayada, sidoo kale u hilmaansiiyaan wixii ka dhex dhaca hoteelka. Waxayna isku dayaan inay mar kale dhoola cadayso walaashooda. Kadib markii cuntadii ay dhammaystana, Hana waxay usoo baxaysaa inay imaanayso meeshii beerta ahayd, waxayna bilaabaysaa inay u ciyaarayso sidii ilmo yar oo kale, ayaduna badbadiis waa ayna qoslaysay, waxayna si hoose u dhehaysay: "Aniga wax keliya oo rajeynaa waa hooyadeeda." Salam filan Juna isaga meeshaas maraya, wuxuuna arkaya Hana ayaduna si aamusan u ooyinayso, laakiinse isaga muu soo dhowaanayo. Kadibna meesha isaga tagaya si u ilaaliyo xishoodkeeda, inkastoo isaga qalbigiisa uu dhaawac dareemayo. Dhankan Mujiin oo aqli lahayn ayaduna guriga ayay joogtay, waxayna furaysa alaabihii Eugene, ayaduna si waali u raadinaysa waraaqihii sirta, kuwaas weliba sababa in Eugene ay suuxdo. Keliyana waxay rabtay inay ogaato in Safiya ay tahay gabadheeda saxda ah in kale. Isla waqtigaasna ayadu waxba maysan helayn, sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa inay aado shirkad si ay usoo hesho. Laakiinse markay meesha imaatana, waardiyayaasha ay waxay u diideen gudaha ay gasho. Ayadana ayadoo naxsan way qaylinaysaa, waxayna ku leeysaa: "Ma ogtihiin qofka aniga ahay? Aniga waxa ay xoghayaha sare ee sooyihii hooyadeeda." Laakiinse waardiyaashii si degan ay ugu jawaabayaan: "Adiga waxaa lagaa mamnuucay hotelka inaad soo gasho, waxaana kaa mamnuucay agaasimaha." Muujin ayadoo xanaaq la qarxaysan waxay bilaabaysaa inay aflagaadinayso, sidoo kale waa ay caynaysay, ilaa Juun uu meeshii u imaado. Asagana si adag ayuu digaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii hal eray kale aa dhahdo, aniga booliiska ay kugu wacay, waan inaa meesha isaga tagtaa." Isla markiina Muujin waxay leesaa wicitaan booliiska ugu imaanayo, waxaana loo sheegay in laga soo gudbiyey dacwad, taasoo weliba ee dembiga inay qof ay garaacday. Ayadana cabsi ayaa galaysa, waxayna usoo ordaysaa Eugene ayadoona baryayso, laakiinse Eugene waa ayadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Dhibaatadan adiga ayaa isgeliyey. Aniga mar hore waxaa kuu sheegay in Hana dadka hortoon ay ku raali geliso, sidoo kalena ayada ay ku cafiso, laakiinse adigana waa diiday. Haddana ciqaabta adiga keliga ayaa maraysid." Muujinna waa la xirayaa. Intaas kadib Sooyi ayadoo naxdin cabsi dareemaysana waxay u imaanaysaa Suug, ayadoo weliba baryayso, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan dacwadda ka laabo, waxaana kuu ballan qaadayaa in aniga hooyadeeda horta ay ku jilba jabsato, sidoo kale ay raaligelin ku siiso." Laakiin Suug waa uu diidaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Arrintan hadda aniga gacanteeda kuma jirto, go'aankan hadda waxaa iska leh Hana." Isla waqtigaasna Juna wuxuu u imaanaya Hana si ula hadlo, ayadana waxay si degan ugu sheegaysaa inaysan hadda kulug yeelin karin dhibaatooyinkan, waxayna ku dhahaysaa: "Wixii dhacay way dhaceen." Isagana wuxuu markale weydiinaya qoyskeeda, wuxuuna aad uga yaabay in adkeysiga ee leedahay iyo weliba kartideeda. Kadibna wuxuu u sheegay in Eugene u diyaariso kulan ay kula yeelan doonto maqaayad. Markii Hana kulanka ay imaatana, Silan Filan waxay la kulmaysaa Sooyi hooyadeeda, taas weliba horteeda ku raaligelinayso. Sidoo kale meesha waxaa joogay Eugene oo agaasimo ahayd iyo weliba dadkii oo dhan. Intaas kadib Hana waxay dib u helaysaa karaamadeeda iyo weliba sharafteeda dhulka la galayay. Dhankan Jan asagana wuxuu imaanaya xafiiskii Suug, asagoona cabsi qaba, laakiinse daacad ayuu ahay. Wuxuuna ka raaligelinaya siduu gacanta u qaaday walaalkiisa maalintii uu guriga kasoo burinayo, wuxuuna ballan qaaday inuusan mar dambe sidaan samayn doonin. Kahor intuusan bixin wuxuu siinaya tufaax yar, kaasoo weliba calaamad uu ku muujinaya inuu nabad iyo heshiis uu rabo. Soogna si fudud ayuu dhoola cadaynaya, wuxuuna go'aansan inuu iska cafiyo walaalkiisa, sababta walaalkiisa yar wuxuu ahaa qof iska qalbi nadiif ah. Intaas kadib Hana waxay helaysaa fursad ay ku hadasho, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa diyaar u ahay inaan nabad iyo heshiis aqbalo, laakiinse hal shardi ayaan ku xirayaa, waan inaa isaga tagay shaqadan, sidoo kale mar dambe aa kulug yeelan ciyaarihiina sunta ah." Eugene isla markiiba ay ogolaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa qorsheynaya inaa kaa saaro meeshan." Intaas kadib Hana waxay ogaanaysaa in Jun hooyadiis ay gurigooda wax uga tagtay, kadibna u soo qaadaysa si ay ugu celiso, waxayna arkaysaa fursad ay ayadu kula hadasho. Hooyadiina markii artan waxay ku dhahaysaa: "Fadlan adigu waa inaan mar dambe soo falagelin Jun noloshiisa, sababtaa wiilkayga dhowaan ayuu guursan doonaa, anigana waxaaba adig inaad rab in wiilkayga noloshiisa aa burburisid." Salam filan Jun isaga meeshaas mara hadalkan in uu maqlayo, wuxuuna dareemaya in dhaawac aad u dan inay hooyadiis u geysanaysa Hana. Asagana waxaa ka buuxsamaya xanaaq iyo ciil. Kadib markii hooyadiis ay baxdana, Jun wuxuu galay Hana gurigeeda, wuxuuna ku dhahaya asagoo daacadnimo u muujinayo: "Aniga waa ku xumay, wax walbo kugu dhacayna waa kaa raaligelinaya." Laakiinse Hana ayada caadi ay iska dhigaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waa la qabsada waxyaabahan oo dhan, hooyo kastaana ilmaheeda waxay la rabtaa wax u fiican, waana wax iska caadiya." Laakiinse Jun isaga ma sii adkaysan karaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga ma awoodi kar inaan daawana adigoo sidaan u xanuunsanayo, sidoo kale aniga waa ku caawin doonaa ilaa aa ku weel qoyskaaga saxda." Ugu dambeyntiin wuxuu go'aansan inuu raaco qorshihii Eugene, sidoo kalena uu sheegay in Eugene ay tahay hooyadeeda. Markuu beentaas uu qanciyana, taxanaha meeshaas ayuu kusoo dhammaanaya. Haddii aan la soo gaar dhamaadka muuqaalkana, ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid. Qaybta hoose ee commentigana waxaa kusoo qori kartaa taxniin kale oo jeclaad inaan soo khulaaseeyo. Waa Isaag oo idin leh nabadgelyo.